Waan dhowahay, malay maqlayaa?
Si fiicana lagu maqlaa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waad isalaamay rag iyo dumarba.
Ayuu
Timadkaata dhammaantiin waad isalaamay. Si toosan kabaa u xidhanaya Cabdiqaadirow.
Waa kaa qaadna walaala, ku soco.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqaadirow, caawa sheekadan sida waa sheeko aad u adag. Inan yar, anigoo inan yara ayaa waxaa la ii dhisay oday weyn.
Waa sheeko aad u adag baa.
Haa,
Guys, reerka matiilayaal reeri matiin, anu beelka waan xidhaa.
beelasha xidha.
Dhash sheeko adag haddii la dhaho beelkan hore ka xidhaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigoo inan yaroo meelaha 17 jira ayaa waxaa dhacday. Waxaa la ii dhisay oday aabahayna ka weyn oon meelaha da'diisa ku qiyaasay 65 jir ama 70 jir meelahaas ah
Yaa
oo qurbaha ka yimiday.
Acuudu billah. Haye.
Ayaabaa la ii dhisay Cabdiqaadir oo xaafaddu ay siisay.
Haye.
Cabdiqaadir oo odaygii marka maxaa la idhaahdaa saa la iskugu kaaya meheriyey ayaa xagga iyo qurbuhu ka yimiday. Markiiba meherkaygii iyo arooskaygii iyo wixiiba isku isbuuc buu ka dhigay adu.
Haye.
Cabdiqaadir oo anigu ma moodahayn inuu oday weyn yahay, laakiin waxaa laygu yiri waa dee maxaa la idhahdaa waa oday unbaa laygu yiri, laakiin markuu imiday wadankii uu maxay tahay meherkii wixii soo dhammaystiray ee arooskii wixii aanu gelayno ayaaba wadanka imiday. Odaygu saan moodayay muu noqonin. Waxaa meesha igaga soo baxay oday weyn, allaa weyn, wejigu coodhcoodhay, jirkiisa dee sida uu yahay aad ka yaabayso. Dee haddaa uu wadanka uu joog lahaa ahaan lahaa odayaasha kubaha qaata ee macamuusteera gaaban xidhay, shaarka yarna xidhe, maaragtay, masjidka iyo guriga u dhexeeya.
Aduu Harag baa lagu guuriyey.
Harag baa la ii guuriyey.
Waa wareey, waa gartay.
Cabdiqaadirow, odaygani oday weligii guursaday maaha, inanimu intaa kusoo leekaado waa doob isku tuntay.
Ma odayga haraggii?
Haa.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow, odaygii marka sidaa maxay tahay meherkaygu dhacay ayuu wadanka yimiday, waanu aroos galnay. Maasha Allah, habeenkii arooskaygii koowaad ayaa waxaa dhacday waan isla guri galnay. Habeenka u horeysa dee waa taa wiilkiiyo gabadhu dee koolaalbay iska soo wacaa.
Haye.
Anigu ma ku qanacsani, laakiinse in yar iimaan liibaa yara hayso. Waxaan is leeyahay maadaamuu dee oday weligiiba aan soo guursan uu yahay oo intaa Yurub qurbaha kusoo leekaaday uu yahay, bal haddii Ilaahay dee madh uu kaa siiyana waa alxamdulilah, Yurubna bal ha ku geeyo, maadaamaad ina yar iska tahay, Yurub markuu ku geeyo haddaad doonto waad iska furi doontaabe.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yurub hadduu ku geeyo waa iska firi doontaa.
Haa.
Laa xawla walaa quwata. Hablo waxaas ma wax wanaagsan ba. Waana jimcay nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Haye.
Cabdiqaadirow, odaygii habeenkii horeyse marka guri la iskugu kaaya xareeyey dee halkan islahaa kool buu kaa soo wacayaa, waaba la seexdayba.
Walaal waa caadi, waa nafley, qofku maanu seexan karayn. Hablo ma qalad ba odayga hadduu seexday?
Waxaan ku dhahdaa
Yaa.
Waxaan ku dhahdaa xabiibi, ma daalan tahay? Maxaa ku seexiyey? Haddana waan is ilaawaayo, marmar baan ku dhahdaa adeer, adeer. Markaan ku dhahdo isagoo hurdo uu soo kacaya, adeer ha igu odhanin, bilaa ixtiraam baa tahay, Ilaahay kama baqanaysid.
Waa sidii.
Dadoocan ku odhan maxaa ku seexiyey?
Yaa.
Maxaa ku seexiyey?
Haye.
Anuma inaad aad seexatay ayaad guriga ii keensatay. Cabdiqaadir oo koley gabadhu marka meelaha 17 jir gaadho waa xilliga ay iska waalantay, ma aragtay, dee wax walba iskaga hadasho, wixii afkeeda kasoo baxay iyo wax kale midna aanay ogeyn. Anigu xaraabad baaban guurkan ka dhiganayaaba.
Waa gartay. Haye, hani hani haddaad ku jirto iisoo qor wax. Haye.
Cabdiqaadir oo odaygii habeenkii sidiibu ku seexday. Odayganoo show koolkiisu kool soo dhacaba maaha.
Yaa.
Koolkiisu kool soo dhacaba maaha.
Adkaatay.
Adkaa. Laakiin adiga laftirkaagu inan yar bad ahayd, waa markii kugu horeysay. Yaa koolka ku baray? Adigu koolkan baasaad sugaysaa muxuu yahay? Ma iska seexatid? Waa gartay.
Cabdiqaadir, koolka waxay baray asxaabtay, asxaab badanoo waxaan saaxiib la ahaa guurguursaday oo aroostay oo koolasha waxay yihiin ka sheesheekeeya, wixii way ii duubnaayeen marka.
Waa gartay, subxaan Allah. Hablo ma la joogi leedeen oday koolkiisu aanu dhacaynba? Ma la joogi leedeen? Waa la joogi lahaa, waa ninkayga, waa oohinta. Lama joogeen, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, odaygani show oday koolkiisu kacaba maaha, soo dhacaba maaha. Deeta waxa dhacday habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa noo imiday hablo isaga ay walaala yihiin, maxaa la idhaahdaa, sodohday. Deeta hablaha walaala yihiinna Yurub bay ka wada yimaadeen, dad wadanka ila sii joogay maaha. Qol baa la wada buuxaa. Dadkaasi waxay ku soo tashadeen, anigu ma ogi laakiin gadaal baan ka ogaan doonaa, in maxaa la idhahdaa aan la ii sheegin odaygan inaanu koolkiisu kool kacaba aanu ahayn oo soo dhacaba aanu ahayn. Deet waxaa idhi maxaan sameynaa? Markaa waxaa jirta, ma aqaan Yurub bay ka jirtaa baan u malaynayaa, xanjo la isticmaalo oo koolka, ma garat?
Adkaata. Xanjo.
Dhammaan dadkii baa deeta loo wada qaybiyey goobta fadhiyey. Dadka kale way wada fahansan yihiin. Labadeed baan iska cunnay markaa. Isaguna wuu ogi, aniguna dir baanoo ma ogi.
Acuudu billaah, maxaa yahay xanjadan koolka? Waa gartay.
Ma garata? Cabdiqaadirow, halkii markaan intii samaynay daqiiqadiiba dadku way iska dareereen. Habeen wanaagsan dee, aroos wanaagsan baad leenahay, macsalaama. Deeta waan u yeedho, waxaan ku uhi maxaa la idhahdaa, mid baan u yeedho, waxaan ku uhi odaygani weyni iyo wuxuu isku darsaday dee maxaa la idhahdaa kool la'aane, maxaa qaldan? Dadku waxay ku yidhaahdeen maadaama safar soo galay.
Ma walaalka u yeedhay mise yaa u yeedhay markaa? Yaa u yeedhay markaa?
Walaashii baan u yeedhay, inanay walaalayihiinoo da'di ka yarayda.
Maxaa ku tiri kool ma jiro?
Haa, maxaa qaldan baan ku udhi.
Iimaanka beel oo koolkii ku qaatay kuma dhigo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, gabadha oo ninkaaga ay walaalka yihiin ma odhan lahayd ninkaygu koolkay ma soo waco? Yaa hablo ma odhan lahaydeen? Oo show iimaankaad beesheen. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, deeta waxay igu yidhaahdeen, waxay ku tidhi maxaa la idhahdaa, walaalo waad arkaysaa waana dee waa qof weyn, ilaahay baa weyn, maadaama uu safar ka soo galay, uu taraag soo maray, diyaaradii iyo wixii iyo rafaadkii ayuu madaxu ku xanuunay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad nasiib wacan aad halkaa kala kulanto.
Wuu daalanaa baa lagu yidhi.
Haa. Cabdiqaadirow, xantadii markaan aan isticmaalnay, anigu koley ina yar baan ahaa, wax iga maqnaa muu jirin. Waxyaabo badan ayaabaa maxay haytay meesha iyadaa aan ka agtashan badan baan ka qaatay. Deet waxaan idhi armaanu waxaan wax saad moodayba aanu ahayn. Waxaan arkay deeto odaygii oo sidan habeenkii ku arkay maaha, si ka sii duwan oo ka sii jawi duwan. Dee hawadaha marayo, xidigaha samada tirinayo, kow laba saddex afar tahay. Kool waaliya buu deeta iga soo waca.
Uu soo wacay miyaa? Yaa?
Kool waaliya buu iga soo waca, xidiguhu tirinay, hawadu maraya odaygu.
iPhone buu sitaa odaygu.
Haa, laakiin waa iPhone ku xidhan un waqtigaa bahashaasi carabkiisa saaranta.
Adkaa. Waa gartay.
Deet waxaa dhacday habeenkii halkii baan koolkii ku qabanay muddo marka meelaha laba habeen kadib tabtii halkii buu ka bilaabay. Deet waxaa lagu yidhi guriga bahasha laguu soo dhigaya, guriga marka laguu soo dhigo waqti wal markaad cashada saa u cunto ama cashada ka hor isticmaal si aanay iyaduna kuu dareemin.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday odayga sidii buu ku isticmaalayay muddo bila. Marka sheekada ay igu socotay uu habeenka uu ilaawo, maadaama qof iska weyn ahaa, habeenka uu ilaawo, habeenada qaar waxaa jirta uu ilaawayo, uu taleefankiisu iska bilaadaba noqonayo.
Haye.
Ma garat?
Bal ninkaa inkaarta u geysatay ka waran. Bal dhibaatada ninkaa la doonatay ka waran. Bal maad iska seexato.
Maxaa hadalka badan ku geliyey? Waa gartay.
Cabdiqaadirow, sidii marka sheekadii ahayd ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah ayaa koolashii ilmaha igu horreeyey ayaabaan caloosha ii galay. Alxamdulilaah, ilmihii horreeyey markuu saa caloosha ii galay, odaygii isaga ahaa hanti aad iyo aad u badan buu gacanta iga saaray.
Waa gartay.
Oon culayskeeda qaadiba kari waayey.
Maasha Allah. Maasha Allah, samuuradda ka dhiga. Waa gartay.
Maadaamaanu odaygani odayga da'daas jira uu ahaa, naag hore aanu u soo guursanin, carruur aanu hore u dhalin, xaafadii dhammeed waa ii kacday. Isagii maxaa la idhaahdaa uu ii kacay. Hanti aad u qaalisan baa aduu laygu wareejiyey, hadday guri tahay, hadday dhul tahay, hadday dahab tahay, la ima kala hadhin rag iyo dumar.
Haye.
Alxamdulilah Cabdiqaadir, oo ilmihii koowaad sidii baan ku dhalay. Ilmihii koowaad markaan saa u dhalay ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mida inuu igu idhaahdo: "Asmay, waxaan doonaya inaan xaqiiqada kuu sheego. Anigu nin weyn baan ahay, way iga dhammaatay. Waxaana rabaa in maxaa la idhaahdaa maadaama ninkii reerka weynaa aan ahay ay awlaad iga hadha hadday maanta taydii noqoto.
Haye.
Koolkiiyo aan kaa soo wacayaana maaha kool aniga minallaahi maxaa la idhaahdaa ah, laakiin waa kool aan dee si kale ah.
Haye.
Markaa taa inaad ogsoonataan kuu sheegay." Cabdiqaadir markuu saas igu yidhi, niyaddeydu way xumaatay. Waxaan is idhi ninka hadda hadalkan kugu leh hadduu adduun walba uu ku siiyo wuxuu kuu tarayaa ma jirto. Noloshu waa in ay labada qof ay dee isfahmaan oo dee xidhiidh iyo muxubo iyo galgacayl uu dhexdooda uu yaallo. Koolkuna waa lagama maarmaan, Cabdiqaadiro.
Acuudu billaahi. Ma ninka runta kuu sheegay oo laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye. Yahu.
Cabdiqaadir, deeto waxaan ku uri: "Anigu ma rabo iminkana, ilmahaasa Ilaahayga kaa siiyey. Waxaan doonayaa inaad iska kay furto, inaad i fasaxdo, inan yar baan raadsanayaa oo maxaa la idhaahdaa aniga nafteyda xaqeeda iska duwaya, maadaamaad adu xaqayga aad ku duwaysa dee wax aan aad gacantaada adigu maxaa hayte ku aad ku haysato
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
inaad i fasaxdaan rabaa, inay raladkaygaa baan raadsanaya hantidaadana haddii aad rabtana."
Hablow, inantaas may saxsantahay mise way qaldantahay? Gurigeedii macno la'aanta u burburinaysa. Ma saxsantahay mise way qaldantahay? Yaa, way saxsantahay waa qosolka, way qaldantahay waa oohinta. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, hooyadii baan u sheegay. Waxaan ku uri: "Hooyo, maadaama ninkani uu nin weyn yahay, faamiligii dee aan aabbahay maxaa la dhahdaa ka dhashay na ay ii siiyeen ninkan markii horeba ila jeclaadeen, anigu ma inaan hantida ninkan maxaa la dhahdaa adduunyadii iyo lacagtaan idinka gurad ayaad noloshayda ugu khamaaraysaan, mise nin aan dee farxad iyo rayrayn iyo dee aan jacayl aan ku haysto ayaaba maxay tay doonaysaa?" Hooyo deeta waxay igu tidhi: "Hooyo."
Farxaddan kaa dhiman maxay tahay? Lacag buu ku siiyaa, dahab buu ku siiyaa. Waa gartay.
Adduunyadu lacag iyo adduunuun, Cabdiqaadir, oo maaha.
Soo ma cunayso, soo ma cabayso.
Qofkaagu ilaahow muu $100 baa u yar haddaanu haysanin oo nolosha farxad aad ku wada wadaagaysaan maaragtay, oo hal joodari xataa dhinaca dhinaca isla dhigaysaan, adduunka wax ka qaalisan ma jiraan.
Waa gartay.
Rag iyo dumarna waa loo wada baahan yahay, koolka waa muhiim.
Waa gartay.
Cabdiqaadir oo deeta waxay igu tiri: "Hooyo, hooyo, maxaa la idhahdaa maadaama ninkani nin weyn uu yahay, nin adduun iska haysta uu yahay, wixii aad ka qabsan karta ka qabso. Kolay isaguba waa qof weyn, inuu noolaanayin kale Ilaahayba og, hadduu doono wuu iska kaa furi karaa, laakiin samir. Hadda ilmihii koowaad baad u dhashay, ilmihii koowaad baa intaasoo hantiya lagugu siiyey." Hooyo Cabdiqaadir oo marka sidaas tidhi, waayahay baan ku idhi. Cabdiqaadir oo ninkii deeta wuxuu ku laabtay, "Yurub baan aadayaa," buu igu dhahay. Deeta waxaan ku idhi: "Inaad Yurub geysaan rabaa, ee muddo intee leeg bay kugu qaadanaysaa?"
Haye.
Deeta wuxuu igu yidhi: "Yurub hadda ma ku geyn karo, maxaa la idhaahdaa waa inaan dee broseskii aan kuu xareeyo, waa inaan idhahdaa ilmo iyo xaaskaygii baa halkaa jooga, dee adu tacab iyo waqti bay noqonaysaa. Yurub dheeldheelka laguma tago."
Haye. Haye.
Haye baan ku idhi, "Goormaad soo laabanaysaa?" Cabdiqaadir oo wuxuu igu yidhi: "Sida ugu dhaqsiyaha badanna soo laabtaan rajeynaya. Maxaa la idhaha gurigaaga iska sii joog, laba dumaroo kuu shaqeeyaan kuu qabanaya.
Haddii aad cabsanayso walba walaasha iyo hebel iyo hebel intaasoo qofkan guriga kuusoo dejinaya.
Mm.
Guriga aan deganahay waa guri sideed qolo weeyaan, sideeddaa qolba way sharaxan yihiin.
Haye.
Gurigeyga hilib dad uun baan oolin, wax wal oo aan oolin ma jirto. Biil waxaan u qaataa 2,000 oo lacaga.
$2,000.
Oo doolar ayaan bishii u xaadiraa. Oo weliba haddaan doono bisha dhowr iyo 20 marsaan idhahdaa hayaay biilku wuu go'ay.
Waa gartay.
Kaasa shan kale ama toddoba kale laga soo daba tuuraa.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah. Haye.
Maasha Allah adaaba kala dhacday dhegeyso. Aniga lacagtan iima caddo oo iima muuqato, laakiin hawo kale iyo adduunyo kale ii siraada.
Mm.
Cabdiqaadir oo ninkii lacagtii waan ka qaadaa.
Iimaanka laabo.
Adu had biilkayga ugu yaraan $1,000 baaban isku filfilnaysiiyaa. Si walba hadday marti iigu timaado kunka kale meel baan dalaq ku siiyaa.
Mm.
Guriguu aniga igu qoray afar baloodho meel maxaa la dhahdaa aad dee haddii maanta la yidhaahda iibiya lacagta la siisanaya ay heer sare tahay buu igu wareejiyey. Dahab kaale aragaa laga iibiyey. Cabdiqaadir oo muddo sidii ku maqnaa ninkii wuxuu maqnaa 7 bilood oo ciriya dhul ka soo dhashay.
Haye.
Toddobadaa bilood taleefanka markaan ka waco mar waa layga qabanayaa, mar laygama qabanayo. Marka layga qabanayo waxaa layga odhanayaa meesha inaan wadankii jooga maa u malaysaa? Yurub weeyaan meeshaan joogaa. Waqti qaboobaa baa lagu jiraa, baraf baa lagu jiraa. Waa waqti aan hurdo iyo waqti maxaa la dhahdaa aan shaqaynayo.
Odaygu dhakhtar ku yaallaa qaboobaha. Waa gartay.
Cabdiqaadir oo deeto waxaan ku odhi oo maxaa dhacay qaboobaha lama hadla miyaa?
Mm.
Ana Yurubtaba wax kalaaba ka aaminsana. Qaboobaha haddaad hadasho taleefanka mad ku faysaabaan deeto ku odhi.
Mm.
Kaasuu igu yiri aduu saasun balaayay afka dheer le qumayadii saasun aflagaadii la daba taagno. Naa ina yar baan iseen u kufayn u dhacaa. Inta waxaan ku dhahday oday baa tahay haddaanad kufayn maxaa taleefanka u qaban lahayd? Muu kaa baawurwey taleefankaad qabanaysa.
Mm.
Cabdiqaadir oo sheekadii marka sidai ahayd show ninkani waa oday weyn oo balwad ay wax balwad la sheega mid aanu isticmaalin maba jirtaba.
Haye. Balwad ah khamrigu cabaabaa.
Khamri, xashiish, ay wax walba uu isticmaalay.
Adkaatay, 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 adkaatay. Acuudu billaah. Haye.
Cabdiqaadir oo markuu intaa uu isticmaalo maaragtay ayaa ragga waxaa la isticmaalayo waa ragga qaar waxaa jirta waxaa markay isticmaalaan ay ka baawar weynaado ay ka awood weynaado maaragtay.
Haye.
Anigu datay soo wacayaa.
Mm.
Asmaa iska waran, ma fiican tahay, soo ma wanaagsanid? Xabiibi waan kuu xiisay, soo ma ogid? Markaasaan ku idhaahdaa haa aniguba xabiibi waan kuu xiisay. Codkiisaan deetay isdhaafka yara dareema. Aniguna ina yar baanay laakiinse dee waxaan dareemayaa qofkan inaanu saxiyan aanu u dhaqmahayn oonu u hadlahayn.
Mhm.
Deet waxaan ku maxaa codkaa ka qaldan? Waxba kama qaldana. Cabdiqaadir oo waqtiga uu doonayo inuu waxaa isticmaalo waxa uu niyadiisa geliyo ayaa u sameynaya. Habeen habeenada ka mid ah ayaa uu niyadiisa wuxuu ku qabtay inuu intuu isoo waco igu idhaahdo waad furan tahay.
Waa gartay. Haye.
Balwadii markuu isticmaalay ayuu deetay soo wacay.
Mhm.
Naya Asmaay, soo ma ogid inaan ku furay, soo ma ogid?
Haye.
Maya ma ogi, imikun baabad ii sheegto nafkaaga maqlay halkan ku ogay. Ya ku maqlaya markaad i furtay.
Mhm.
Intaasoo ninaba ay maqlaysa hebel iyo hebel iyo hebel ayaa ila fadhiya. Waar soo markhaati kama tiidi raggan kale markhaati ka dhigana waa rag ka wada shubsano daraa toolaba hubka dhigay.
Waa wada cabsan yihiin.
Haa.
Haye.
Dadka waxaan ku uri aniga marka sheekadaa ka dhigin markaan Yurub joogay baan kusoo meersaday, iminkana Yurub aan oo joogaan kusoo furayaa. Wadankii markaad kusoo laabatay xiskaa kusoo noqdo. Reerkaygu u sheegay inaad i furtay.
Haye.
Deeto taleefon kale oo guriga yaalay ayaan soo qaaday. Deeto wuxuu yiri soo ma isagoo hadalkiiba deeto kusoo celiyay waxaan ku uri maxaa tiri kusoo celi hebelow? Markaasuu igu yiri Asmaay anigu waan ku furay kuma rabo ilmahaygana iigu dhiib hablahayga guriga kula degan iskana bax. Intii baan cod ku duubtay. Markiiba aabbaha iyo hooyadii baan u diray.
Gabadhaas ma furmaysaa maadaama ninkaasi cabsan yihiin, ma furmaysaa? Culimadii joogtay aawe. Ma furmaysaa? Ku soco.
Cabdiqaadir oo codkii baan hooyaday iyo u diray maxaa la dhahdaa aabbahay. Deeto waxaan ku ninkii saas iigu yiri.
Mhm.
Deeta aabbaha iyo hooyadina codkiisa de way yaqaaneen markuu kaleerka yahay. Marka kale qofkuna qof weyn markuu noqdo dad balwadna isticmaalo, carabkiisu kantarool ma laha. Deet waxay ku dhahaan ninkan nin saxa uma eeka. Ninkan balwad muu ku isticmaali jira guriga markuu joogo? Deet waxaan ku urmay wax balwad aanu kuma arag.
Mhm.
Habeenku saa Cabdiqaadir igu yiri in yar kadib ayuu soo wacay. Video call buu iga soo wacay, wuxuu i tusayaa alaabtuu isticmaalayay, kan waa kaa, kan waa kaa, kan waa kan, kan waa kan, uu ii kala sharaxaya.
Haye. Ma khamrigii?
Haa, waxaanan weligayba arkin oona sawirin.
Acuudu billah. Ninkii hadda la sii joogtada waalan. Ma la sii joogi leedin nin khamriga caba? Waaba ku dilayaa baa dhawe. Ha.
Cabdiqaadirow, markuu wixii kala tusay aniga niyadeydii marka hore waxaan islahaa un maxaa la dhahdaa ninkan dee kolley waa qof weyn, intuu noolaanaya in kale Ilaahay waa og, labadiinaba dee wadkoodu simanti, laakiin isaga xagga ay qarqarka sii jira. Marka iska samir oo maxaa la dhahdaa wixii aad ka qabsan karta ka qabso. Cabdiqaadirow, habeenkan balwadda ku arkay iyo markaan ku arkay in maxaa la dhahdaa dee koolkiisu kool sidana uu yahay, waxyaabo badan baan isku geystay.
Mhm.
Dadka go'aan waxaan ku gaadhay inaan ninkaa ka tago.
Haye.
Hablahoodii baa deeta markaan wada hadlaynaba dhegta soo saaraya albaabkayga aan la hadlayo.
Mhm.
Sheekadii habeenkii marka saa ku dhamaysanay ayaba mid walaashayba ay timid, waxay ku tiri: "Asmay, waxaan ku weydiiyey, walaalkay buuq ma qaadi karo, hadal ma qaadi karo, ee haddii aad guriga fadhiyayso gabadh la qaba aad ka ahaanaysana gabadhay fadhi, haddii kalena get out." Deeta waxaan ku odhi haddii kalena bax.
Yaa. Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday deeta waxaan ku odhi aniga guriga nin baa keensaday, ninkii oo wadanka intuu imaado gacanta iga qabto iga saaro xaqaygiina isiiya mooyaane ma baxayo.
Haye.
Cabdiqaadir, hablihii waxay isku dayeen in maxaa la dhahdaa guriga maxaa la dhahdaa waraaqihii iyo wixii laygu saxeexay ee laygu siiyey iyo dhulkii adduunkii oo dhan inay gacanta ku dhigaan bay doonaan, anigoo maran ay banaanka ii saaraan, ilmahana ay igala hadhaan.
Haye.
Deet habeen habeenada ka mida ayaa waxaan sameeyey, waa fikiray, ana niyadeyda waxaan geliyey inaan labada naagahan anu aan banaanka dhigo oo ninkan aan idhaahdo waaban ku jecelo, meel aan u socdaaba ma jirta, maxaad igu furtay?
Haye.
Ninkii baan wacay habeen habeenada ka mida, waxaan ku wada xabiibi hebelow, maxaa la idhahdaa shalay tolaba jacayl iyo farxad baad aan isku guursanay, anigoon adiga aqoon kuu lahayn baad adigu i soo calmatay oo tiri inantaa yar heblaaye hebel hebel baan u baahanahay oon doonaya inaan mustaqbal ka dhigto, adaa dusha iga soo ishaartay, iminkana heblaayadii baan ahay, qumanay baan ahay, waxaad igu nacdaa ma yaalo. Marka wax walaad jeceshay baan kuu samaynayaa.
Haye.
Haddana waan kuu baahanahay, nafley baanahay, 7 bilood baad iga maqantay, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rabaa inaad timaado.
Nafley baan ahay. Waa gartay.
Deeta wuxuu igu yidhi Cabdiqaadirow, xabiibi, waxaan kuu sheegayaa horta waxaan sheekha weydiinayaa maadaamaan habeenka aan dee si kale ahaa inaad iga furantahay inaad iga furnaan.
Mhm.
Haye baan ku idhi. Sheekh buu weydiiyey, wuxuu yidhi niyo anigoo dee xaalad kale ku jira ayaabaan xaaskayga ku idhi waan furay. Marka maxaa la dhahaa bal ka waran xaaskayga ma furmaysaa mise ma furmayso?
Haye.
Deeta malahaadu sheekh wuxuu ku yidhi ma furmayso maadaama dee xiskaagiiba aanu joogin. Uu igu soo warceliyey saasaa laygu yidhi buu yidhi. Deeta waxaan ku idhi okay, hadda soo saacadda aad sheekha weydiisay soo intaa maaha, waana hadda aad tigidhka goosata.
Haye.
Habeenkii sidiiba tigidhka ku goostay, wuxuu soo baxay waqtigiisii, alxamdulilah wuu nabad imiday. Cabdiqaadirow, ninkii jacayl baan ku abuuray odaygii, romantic baan u jilay anigoo rabin. Horta naagihii baan banaanka dhigay, aniga rabay inay banaanka ay dhigaan ayaan iyaga banaanka dhigay.
Waa ninkaaga hablahood walaalihii.
Haa.
Waa khaldantay. Inantaas mayna khaldanayn. Ninkaaga walaalihii saartay.
Dabeed
Mhm.
Cabdiqaadir waxaa dhacday markaa sidii banaanka u dhigay ayaa maxaa la idhaahdaa isagiina waxaan ku ihi xabiibi, aniga hanti intaasaad i siisay, adduunna kuguma jecli, adduun waana la helaa waana la waayaa. Maanta haddii aad xataa Yurub intaad ka timaado aad iska soo fadhiisato, anu tii intan inoo xaraartay suuqa inoo dhigtay ee Nolosheena ku kabtay ku dabarta ayaan ahay. Marka waxaan rabaa xabiibi inaad mar dambe horta Yurub aanad ku laabanin, waa ta koowaad.
Haya.
Ta labaadi kale waa inaanay hablihiinu gurigeyga total aanay sooba gelinba, hooyadaa mooyaane.
Yaa.
Hablihiinu total waa inaanay gurigeyga sooba gelinba.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Inaantani ma ku saxsantay mise way qaldantay? Way saxsantay mise way qaldantay? Way saxsantay, waa qosolka. Way qaldantay lagu dhufeeyey waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir oo deete wuxuu igu yidhi waa si fiican. Hablahoodii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi anigoo Asma waan jeclahay, waa anigoo intaa soo leekaaday oo oday weyna xaaskii aan guursaday ugu horreysay weeyaan. Waxaan rabaa gurigeeda inaad u ammaan siisaan, aniga haddaad ii baahantiin anaa idii imanaya.
Haya.
Hablihii gacantiis afka iska geliyeen oo ma inankayagii durdaba miyay ku duubsatay, durdaba miyay ku maxayeysay, haraggan maxaan duubsadaa sixraayaan aan meel aan geeya.
Haya.
Anna markaa waxay iga tahay keliya ta inaan ficil tuso naagahan aniga raba inay banaanka ii saaraan ninkayga maqan, ay jaaniska ay ka faa'iidaystaan, inaan aniguna aan dee go'aankooda bedeli karo.
Waa gartaa.
Cabdiqaadir odaygii wuxuu sidii ahaadaba hantidii hanti ka badan oo intii laba jibaarkeeda ayaan gacanta kaga dhigay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa khiyaamo laakiin. Haya.
Waxba khiyaamo maahe, isagu sukaana khiyaamo anagoo ina yara.
Raga waad maqashaan. Raga waad maqashaan, lacagtiina haysta yaa. Haya. Meesha waa la iskhiyaamin.
Cabdiqaadirow waxay sidii ahaato waxa dhacday habeen habeenada ka mida annagoo sariirtiisa la jiifnaa, qolkayga jiifka jiifnaa, ayaan ku idhi xabiibi waxay ku tidhi.
Ah. Qolka nabadda dhow. Sugaanta afka baro. Qolka nabadda.
Qolka nabadda.
Waa gartaa.
Ayaabaa Cabdiqaadir waxaan ku idhi xabiibi maxaa la idhaahdaa, waad ogtahay anigu Yurub inaan tagaan jecelahay, waxaad igu tidhi Yurub kuma geynayo. Maxaa la idhaahdaa, marka waxaan u baahanahay inaad walba meel heblaayo aad guri iiga dhisto.
Haya.
Hayabii gurigii buu dhisay, isla maalinkii safarta looga qaaday wuxuu igu wareejiyey furihiisii, anigaa laygu soo qoray.
Ilaahay baa idinku dhaaleen, lacagtaas maana xaaraan hayn. Ninka waxay rabtaa inay iska furto, lacag bay ka sii qaaday, gurina way ka sii dhisatay, gurigaas xaaraan maysa maaha? Waa xaaraan oo oohinta xaaraan maaha, waa qosolka iimaankaad beesheen kolley. Haye.
Cabdiqaadirow ninkaa isagaa waxaan gacanta kaga dhigay afar guri, saddex baloodh, intee oo dahaba, intaba isagoo miyirkiisa imaankiisa qaba ayuu isiiyey. Intaa markaan gacanta kaga dhigay ayaan habeen habeenada ka mid aan ku uri soo sare fadhiiso, soo sare fadhiisiyey. Waxaan ku horta lambar one danka hadal baad sidataa, lambar laba ina yar ma tihid,
Hmm.
lambar saddex in adduun un layskula joogo adduun un laysku qabo ma aha.
Waa gartaa.
Wax badan baan anigu tabayaa walaalo.
Baloor baloor dadkaan garan waa dhulka. Waa dhulka weye. Jaga waa baloor, waa dhulka. Hambirshaay.
Haa.
Waa gartaa.
Maxaa la dhahdaa Cabdiqaadirow, deet waxaan ku wuri waxaan rabaa inaad iska kii fasaxdo.
Haye.
Cabdiqaadirow ninkii adduunkiisii baa laanu caday cirka iyo dhulka intuu tegay ayuu yidhi kuma fasaxayo, waad i khiyaantay, ma markaan adduunyadeydii nafya maal baan gacanta kuu saaray.
Hmm.
Maxaa la dhahdaa ayaad i khiyaamaysaa, ilaahay kama cabsanaysid, mucjisaa tahay. Deet waxaan ku wuri waxaana buuqa maxaad la gelaysaa iyo waqtigii waxaad taagan tahay sariirta marka lagu saaro candhuufta lagaa qaadayay, marma candhuuf inaan kaa qaada ayaan u imiday halkan.
Haye.
Ilmaan kuu dhalay, ilmahaas alxamdulilah ilaahay baa iga kaa siiyey. Haddii aad wax soo siisanaysana alxamdulilah, haddaad soo siisan weydana rabbilcaalamiin oo anaa u nool.
Haye.
Kuma furayba Cabdiqaadir oo igu yidhi ninkii.
Maasha Allah.
Wuu igu adkeeyey, waan ka tegey. Muddo sanada ayaabaanu kala maqnayn, isna wadankiibuu iska aaday, gurigii sidiibuu iskaga xidhnaa, anu gurigii hooyaday baan iska tegey. Wuu ay cawday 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 cawday. Akhiiran markii dambe ninkii Cabdiqaadirow wuu isoo furay, ina yar baan guursaday.
Oo lacagtiisna waa ka qaaday ninkii.
Aa, lacagtii gurigii iyo adduunkii dhammaan gacantaan ku dhigay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday maxaa la dhahdaa intiiba markaan gacanta kaga dhigay warqadii baad ii soo siiyey, sanad bii meermeerinayay.
Ina yar baan guursaday oo ladkayga ah. Inankaa yar laakiinse muxuu Cabdiqaadir oo igu samayn doonaa?
Haye.
Alxamdulilah. Cabdiqaadirow, ina yar baan guursaday.
Mm.
Inankaa yari waa ina yaroo qurux badan, joogiyo Jamaal leh, johorad leh, waa noocaygii, kabaha isku sees baan xidhanaa, heer sare weeyaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii waan isbaranay muddo, waxaan wada sheekaysanay 7 biloodoo xidhiidh naga dhexeeyey. Ninkii aad baan inankaa u jeclaaday. Isagu jacaylku ii qabay kolley waqtiga haddii aan qiyaaso kayga intuu doono ka baawar sarreeyey.
Hadda sheekada anigii macaantay. Aniga hadda sheekada ii macaantay. Ninkaasi nin wanaagsan ma noqon doonaa mise xaaladu ku jeexjeexi doonaa? Xaaladu ku jeexjeexi doonaa qosolka. Dhammaantiin qosolka taabta. Waxaan rajaynayaa inuu xaaladaha ku jeexjeexo. U soco.
Cabdiqaadirow, waan jeclaaday.
Mm.
Maxaa la idhaahdaa, inta laba qof oo bilaadan is jeclaadaan in ka badan baan anigu jeclaaday ninkaas.
Haye.
Waxaan ku odhi, xabiibi, waxaan doonayaa maadaamaynu intaas soo wada soconay, dee ma laba qof oo xidhiidh un ku wada socdeen noqonaa mise laba qof waxaan noqonaa mustaqbal iyo dee reer yagleela?
Waa gartay.
Wuxuu ku yidhi, waad ogtahay hadda anigu xabiib shaqo ma hayo, waqti iska yar adag baan ku jiraa, markaa ma isugi kartaa in intaan u xelayo?
Haye.
Mayo baan ku idhi, xabiibi, kuma sugi karo. Maxaa waxaad reerka u geynaysa soo maaha, anaa bixinaya.
Yaa.
Anaa bixinaya.
Lacagta kugu guursanaya adaa bixinaya.
Haa.
Maasha Allah, way bilowmatay. Kow.
Cabdiqaadirow, deeta wuxuu igu yidhi, ma sidaasaa waayahay? Deeta wuxuu igu yidhi, waa si fiican, maxaa la idhaahdaa, maxaa kugu filnaanaya baan ku idhi. Horta lacagta baabuur hadday noqoto, hadday maxaa la idhaahdaa dee aad wixii aad iibsanaysay noqoto, dee kharash intee leg baan bixiyaa?
Haye.
Deeta wuxuu igu yidhi, adu ilaa 4,000 haddaad keenta, 5,000 waa iska caadi.
Haye.
Halkan baan bigii xafka idhiyo jaga aan lahaa baan soo iibiyey. Jagada waxaa layga soo siistay dhowr iyo 20,000. Dhowr iyo 20-kii kun lacag waxaan uga diray 6 kuna. Waxaan ku 6-daa kun 2,000 adigu maxaa la idhahdaa ku qabso howlahaaga yarar hoose, afarta kalena reerkayga u keen.
Maasha Allah, samuuradda waxaa ka dhigtaan raalliyo. Gabadhani waa raalliyo. Ilaahow barake. Ilaahow hablaha saa ka wada dhig. Waa inan waxaydii sidataa. Waa inan waxaydii sidataa. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, ninkii 4-tii kun alxamdulilah sidii buu sameeyey, wuu isoo doontay, reerkaygii wuu imiday. Reerkaygii markuu imiday 4-tii kun rag ninku markuu gabadha soo doonto lacagta wata badh loo celiyo.
Haye.
Adu lacag 1,000 ah dib baa loogu celiyey.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii marka sheekada ahayd wiilkaa isagaa meherkaygu sidii buu ku dhacay. Cabdiqaadirow, ninkaasi ninaan aad u jeclahay buu ahaa, nin aftahana buu ahaa. Waxaan ku uri habeen baan wacay, waxaan ku uri, xabiib, meherkeeni waa kan uu dhacay. Waxaan rabaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan aroos galno, inaad shaqo tagtaan doonayaa oo maxaa la dhahdaa aad inoo shaqayso deeyo guri iyo reer de aynu samaysano.
Waa maxay hablaha shaqada u diraysaa laba xoolihii haye. Waa gartay.
Maya, anigu meherkii baan bixiyey sooma, waxaan is leeyahay isyara adkee, laakiin haddii laga fursan waayo jeebkaaga dib ugu noqo.
Haye.
Deeto waayahay buu igu yidhi, adu isagoon shaqo raadinin ayuu igu yidhi, shaqo waan raadiyey, waan waayey, waan kaneeyey. Cabdiqaadir, big iyo xafaadhiyo guryihii laygu qoray mid ka mida oo kireysnaa ayaan kiradii ka saaray reerkii. Alaab baan soo dhigay, waan soo goglay gurigii.
Alxamdulilah.
Markaan wax walba dhigay ayaan u yeedhay.
Maasha Allah. Samuuradda waxaa ka dhigtaan maasha Allah samuuradda ka dhiga. Waxay dadkan xaasidiintii. Haye.
Cabdiqaadir, waxa dhacday maxaa la idhaahdaa inaan ku idhaahdo, xabiibi, bareys baan maanta ku hayaa, waa inaad ii timaadaa. Ma u sheegin alaabta markaa soo iibinaya, imuu raacin ilamuu socon.
Haye.
Wuu imiday guriguu igu imiday, guriga hooyaday waan israacnay.
Tagsi baan wada qabsanay, gurigaygii baan geeyey. Waxaan ku uri furahan qabso, albaabka fur.
Haye.
Waa sidii aniga uu iga yeeli lahaa ayaan anigu isaga ka yeelayaa.
Haye.
Furahan qabso, albaabka fur. Albaabkii buu furay, guri wuxuu arkay alaabtii dibadda la wada dhigay, qurux badan, heer sare ah, cajaa'iba. Jati wuxuu igu yidhi, xabiibi, sidan oo dhan maad ii jeceshahay? Si maxaa la dhahdaa ay nolosheena aynu u bedelano, aynu iskula soconno, miyaad heerkan oo dhan u maraysaa? Waan kaaga mahad celinayaa. Maxaa la dhahdaa, kaalin weyn baad iga ka soo baxday, waad i garab qabatay. Deeta waxaan ku idhi, xabiibi, kolley adduunyadan maanta anigu aan gacanta ku hayo een adigaba wax kaa siiyey een ka bixiyey, adduunyaan anigu soo dhidiiday maaha. Waa adduunye iyadoo lugeynaysa anigaba lugaheeda igu timiday. Wixii aadna Ilaahay kaaga calfay waad ka qaadatay, oo aniga iyo lacag iswata ayaabaad heshay.
Haye.
Dadka waxay igu yidhi, Cabdiqaadirow, Asmaay, waxaan ballan iyo axdi kuugu qaadayaa inaanan meelna kaaga dhaqaaqahayn, meelna aanan u soconin. Sidaad ii aamintayna aad ii aaminsanaato weligaa, oonan kugu wacad furin. Haye baan ku odhi.
Haye, ninkaasi nin wanaagsan buu noqon doonaa. Ninkaasi nin wanaagsan buu noqon doonaa talow. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, sidii baan ninkii aroos ma dhiganin, waan iska ducaysanay, sidii baan ku soo xarooday.
Maasha Allah. Haye.
Inankaygii yaraa waan soo kaxaystay, gurigaan la imiday. Cabdiqaadirow, maasha Allah, nin aad u fiican buu ahaa, u qalbi wanaagsan, i jecel, anigu aanan arkahayn inuu dan gaara uu iga leeyahay. Cabdiqaadirow, markaan saa guri iskula galnay, nin inan yar buu ahaa oo dhalinyara. Lambaradu koolasha uu iga soo wacayay koolal aad ii qanciyay buu ahaa ayay ahaayeen. Waxaan ku dhahdaa koolasha markuu iga soo wacayo, xabiibi, xabiibi, weli koolashan oo kale ma arkin.
Waqti dheer buu la hadli jiray. Waa gartay. Haye, imaankay baashatay.
Awal niicla la iga soo wici jiray.
Asma Kool, Asma Kool baan u bixiyay anigu. Asma Kool. Waa gartay.
Niicla la iga soo wici jiray. Waad mahadsan tahay, aduu waxbaa saa isku dhex wadaa.
Haye.
Aduu waxbayaan hadalka ugu daan, Cabdiqaadir, oo sheekadii markii halkii marisiisa ahayd, muddo waxaan wiilka aan guri ku wada noolayn muddo 4 bilooda. Bacda 4 bilood kadib wuxuu keenay inuu wiilkaygii yaraa uu dhibsado, uu idhaahdo ilmahan seexi, uu inankii yaraa gurigii uu nafis ku dhex dareemi waayo. Anna waxaan jecelahay markaan wax cunayo inuu ilmaha iyaguna dhex fadhiyo, maadaama anigu aan dhalowno ilmahida aanu iga dareemin qalqalowdi iyo cidlo cidlo iyo iyona la jir diidayo.
Ma ilmaha wuu leeyahay naga baxa dheh.
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adiga bax dheh sibiryo. Haye.
Cabdiqaadir, waxa dhacday, maxaa la dhahdaa, uu igu dhahdo totals markaan cuntada cunayno, ilmaha yar intaanan aniga aanad cuntadii la cunin ka hor waanaad cuntaysiisaa, aad sii seexisaa.
Haye.
Waa duhurkii, habeenkii sidaa ka daalig. Inta waxaan ku uri, xabiibi, ilmahani nafis buu u baahan yahay, inuu booskii hooye uu dareemo u baahan yahay. Haddana igula geli karahayn ilmahayga durdaba, ma ilmahayga waad ka keentay hadal.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi, waad maxaa la dhahdaa, waad hadal badan tahay. Anigu haddii aan maxaa la dhahdaa kula ilmahanan mar walba kuleeyahay seexi, kama wada nacay baan u qabo, laakiinse waxaan jecelahay inaan inagu waqti isku helnan, waqti wada qaadano.
Haye.
Ma sidaas ayaa waayahay deet. Cabdiqaadir oo ilmihii waan qaaday, gurigii hooyadii ayaabaan geeyey.
Dee shaashada garaaca way tuurayaa teeda kaleeto.
Yaa. Daniyow dadka anigu waan iska dhaafina ku dhaaf shaashada garaaca moogta.
Odayaal odayaal baas baad igu soo fasaxday oo marba mid isoo wacaya nin odayaashaada naga cesho. Ku soco quruxay.
Shaashada inaan dhaa garaaca waan iska dhaafay. 2,000 oo qof ku joogaan. Maanta dhan dadku tuuraya. Iska dhaaf. Haye. Ku soo Casmaan. Hadda sheekada macaanaatay. Ilmihii ay gurigii ka saarta. Ilaah baan idinku dhaariyay, ilmihiina ma ka saar lahayd guriga ninkaaga dartii oo hooyadaa moo geyn lahayd?
Haa, maxaa ninkaa macaane?
Haa, Shakira u sheeg, Cabdiqaadirow.
Acuudu billaah. Ilmahayga waan saari lahaa waa oohinta, ma saareen ilmahayga waa qosolka.
Ilmi yaraa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan is idhi maadaama maxaa la idhahdaa ninkan isaa ku yidhi bal ka jiba keen hadalkiisa. Ilmahaygii yaraa gurigii hooyadii baan geeyey. Waxaan tijaabinayaa in maxaa la dhahaa ilmaha neceb yahay iyo in kale, aduu farqiga u dhexeeya markuu ilmuhu guriga joogiyo marka uu maqan yahay. Waxaan dareemay ilmihii markaan kaxeeyey inuu ninkani farxad badan uu isiinayo, inuu maxaa la idhaahdaa guriga dhexdiisa qaad qaadayo.
Inuu ku qaadqaadayo ku sito.
Haa.
Oo walaal ma kiish bariisaa tahay mise sonkor? Maxaa lagaa qaadqaadaa? War idhigdhe waa gartay.
Cabdiqaadirow, markii hore guriga wiilkayga yaruu joogay, ma aqaan ma ilmuhu ka xishoonayay, ma fahmin, laakiin maalin kasta wiilkayga guriga uga kaxeeyey ninkii waxaabuu sameeyeyba romantic kalaabuu la soo baxayba. Albaabka haddaan saa uga furo hef,
Wuu ku sitaa.
haddaan ka sii xidhayo hef, waa laysii yara wareejinaya, albaabka soo xidha lay dhahaya.
Walaa carruurtaas lama soo celinayo. Ma idinla tahay inay carruurta soo celinayso? Walaa carruurtii ma soo celiso taa ilowday. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, sidii sheekadii markay ahayd ee ninkii sidii waqti iskula qaadanay een ku uri xabiibi xabiibi baan ku uri haddaba imika waqti baan wada qaadanay oo adigii dhahay waqti inaad siisaa ayaan rabaa.
Carruurtii ka waran?
Ilmahaygii muddo 2 bilooda buu iga maqan yahay, hooyadii baana haysa, hooyadiina anigiisu.
Isugu siinaya qofka maanta dhan sheekada naga qasin taas bayaan bal iska blogareeye. Talo meesha waxaan u fadhiyaa marka haddaanan hadalka dadka ka guray waa naga haye.
Cabdiqaadirow, deeto wuxuu maxaa la idhaahdaa waxaan ku uri maadaama 2 bilood ilmahayga iga maqan yahay waxaan rabaa inaan hooyadii ka soo kaxeeyo. Anigii hooyadii intay soo leekeysiisay. Marka xabiibintii dee ilaahay uu kuu qoray waqti baan wada qaadanay.
Haye.
Cabdiqaadir oo deeto wuxuu igu uri waa si fiican soo kaxee. Waa soo kaxeeyey ilmahaygii gurigii baan ku soo celiyey. Cabdiqaadir wuxuu igu uri ninkii xabiibi waad aragtay inaan bilaa camal ahay, adigu aad biilkii bixinayso, intaan isqabnaanaa biilka bixinaya.
Isaga kuma bixinayaba.
Isagu waxba ma bixinayo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi waxaan rabaa in maxaa la yidhaahdaa aad gaadhiyo iibiso aan noogu shaqeeyo.
Haye.
Marka wadankii Afrika waxaa jira basas maxaa la yidhaahdaa u kala goosha Boorama, Wajaale, Berbera, waddamada u kala baxa goboladaas. Deeto waxaan ku uri waa si fiican, maxaad rabtaa baabuur noocee inaan ku iibiyo? Deeto wuxuu igu yidhi bas baan rabaa inaad ii iibiso. Baskaygana weliba aan shirkadda ka shaqa maxaa la yidhahdaa aan ka soo diiwaan gashado uu shirkadda uu ka shaqeeyo. Deeto waxaan ku uri xabiib lacagta intaa leeg ma hayo ee ka waran haddii aan baabuur yaroo kale ku iibiyo?
Ilaahow asmay ku barakee.
Maybu deeto igu yidhi.
Ilaahow asma barakee. Oo ilaahay asmoo kale hablaha ka dhig. Maasha Allah. Biilkay bixinaysaa gaari baskina way iibinaysaa. Waa gartay. Faaduma ama Shakira. Kasii gura sheekada. Salaadii baa waxay laga hadhaan soo weysana soo tukanaya. Salaadii maqrib intay u taagantay salaadoo kac lay ku dhufayay. Ku soco. Midnaan sii saara. Faaduma ama Shakira yaa joogaa?
Deeto waxaa dhacday Faadima joogto soo baxay.
Soco.
Okay.
Deeto waxaa dhacday maxaa la yidhahdaa in waan socdaa Faadimo.
Shaki.
Deeto waxaa dhacday inaan ku dhahdo baabuur yaroo kale soo raadso, lacagta intaa leeg ma hayo. Waanaan hayaa laakiinse waxaan is leeyahay maadaama dee shaqa un tahay baabuur walba waa lagu shaqayn karaa ee baabuurta kale shaqadaba ha soo raadsado ka qiimo jaban.
Waay.
May, baskaasaan rabaa bay igu dhahay.
Waay. Mhm.
Deeto waxaan ku dhahdaa baskii oo celisa oo dee maxaa la yidhahdaa la soo yara isticmaalo muddo wax yar la soo watay keenso. Baskii buu keensaday.
Waay.
Waxaan ka bixiyey lacag baskii 17,000-na. 17-kii kun markaan ka bixiyey isagaan ku soo qoray.
Adkaat. Waad ku soo qortay.
Haa.
Waay.
Faadimo, ninkan waa ninkaygii, waa nin aad u jeclahay, waa nin xagga meelo badan iga qanciyey.
Waa Mr. Military waa waxa weeye afar xidig la weeye. Xidigii baa ku taxan.
Haa, afar, haa, xidigii waa ku taxan.
Ku soco. Waay.
Deeto Faadimo markuu guriga imaado ninkani wuxuu leeyahay Asmaay xabiibi Ragga qaar waxaa jira sidaadaasoo gabadh sidaadaasoo kalaa hela, laakiinse waa khiyaamaan, hadhow tolaa dhexday ka jebiyaan, lagama yaabo xabiibaanu inaa ku khiyaamo.
Mm. Haye.
Faadumay, hadalkaa markuu idhaahdo dhiiranaan bay sii gelaysaa, waxaan ka sii qaadayaa ka sii dardar, waxaan doonayaa inaan ninkan aan dee kaalin ka soo saaro oon gacan qabto oo dee nin uu iska soo saaro, dee nin maal iyo adduun samaysta uu noqdo.
Waay.
Show wuxuu i xasuusinayaa in de qofku wax walba uu samayn karo, laakiin anigu ma dareensani. Faadumay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa igu idhi baabuurkiibaa xumaadeed iibisay, lacag intaasaana ayaabaa lagu sameynaya oo biraa laga bedelaya, lacag 700 ayaa gelaysa.
Baabuurka intuu ku shaqaynaya ma kuu keeni jiray biilka xaafadda?
Haa, aduu biil saas u badan muu keeni jirin. Wuxuu idhi waxaan doonaya inaan baabuur kale aan ka iibiyo, maadaama dee adigu baabuurkaad iibiso, baabuur aan hafta ku soo qaatin aanu hayn, baabuur dee shirkad iga sugaysana aanu hayn, inaan baabuur kale ka iibiyaan doonayaa. Marka wixii aan idinka keeno wax ku dul darsada. Hayey baan deeta ku idhi.
Waay.
Faadumay, baabuurkii baa jabay buu maalin maalmaha ka mid igu yidhi, lacag 700 ayaabaa gelaysa baabuurka. Deeta waxaa ku shil baad gashay, seebi $700 baabuurka u geli kartaa? Deeta wuxuu igu yidhi maya, shil ma gelin, laakiinse tiyuu roob da'aya ayaan meel la galay oo biro badan baa wax noqday.
Waay.
Inta waxaan ku uri lacagtii aad baabuurka kale u dhigaysay aad ku iibinaysay ee dhigaalka ahayd soo saaro ku samee, anigaa buuxin doona hadhow.
Waay. Mhm. Mhm.
May, taasi lama taabtaan weeyaan, akoon baan ku shubay, ha taaban xabiibtaa, ha u noqonin ee hadda sii bixi si aniga kuu soo celinaya lacagtana.
Waay. Waay.
Deeta waxaan ku haddaba lacagta intaa lagama hayo, 300dan baan hayaa, 300dan lacag ku dul kordhiso.
Waay.
Faadumay, intaa markaan ku idhi ayaa igu yidhi waad haysatahay anaad i xaasidaysaa, miyaanan anigu ku odhan kuma khiyaamayo, miyaanan ku odhan aamin, miyaanan ku odhan waan ku jecelahay? Deeta waxaan ku idhi maxaa khiyaamo keenay walaal, intan baan hayaa in ku dul kordhiso.
Waa wataa. Waay. Waay.
Faadumay, hadal igamuu sugine bahal dhirbaaxa Abuu labadaa indhood bayl iga boodsiiye.
Adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay. Waay.
Deeta ninkii hortaagnaa ee dhirbaaxay, Faadumay, wuxuu ii noqday malaha toddoba nin oo isdaba taagan, dhirbaaxadu ninkaas iigu dhuftay.
Wuxuu ugu sarqaamiyey.
Mhm.
Waay.
Waxa ku idhi maxaad igu gashay, maxaad igu dhirbaaxdaan ku idhi. Deeta wuxuu igu idhi beenaley baa tahay, khiyaanooley baa tahay, baabuurkan adaa iibiyey shalay tole, maanta way aad dhaawiciisii dhibaatadiisa aad u dhaylaadahay, aad u hagaajin laadahay.
Waay. Adkaatay. Waay.
Waxaan ku idhi baabuurkan faraha kala bax, baabuurkan inaan aan family nahay ayaabaan u dhiibayaa, wiilkaasa maxaa la dhahdaa waan kaa wareejinaya, waan ku qorayaa, adiguna baabuur alla baabuurkaad rabtaan kuu iibinaya, waxaanan rabaa inaan baabuurka intan isaga ka wareejiya aan meel bannaan soo istaajiyo. Ninkan shoof aadme kaa taatiko ila ciyaarayaaba.
Haye.
Baabuurkan intaa uu wadal baabuurka kaluu leeyahay waan ka samaynaya oo baabuur kalaan doonayaa inaan ka iibiyo, lacagtaa meel buu ku shubtaa.
Ah. Waay.
Lacago badan oo kale uu iga qaadqaaday oon siisiiyey meel buu dhigtay.
Fariid. Allo anaa dhalay talow kaas. Waay.
Sidaan anigu shalay tole ninkii aan uga tabaabushaysaneyn wax uga guranay ayuu ninkani anigana kadaalik sidii buu igu samaynayaa.
Waay.
Faadumay, waxaa dhirbaaxada markuu igu dhuftay waxaan ku uhi xabiibi waan ku jeclahay, sooma ogid, dhirbaaxada wayaad iigu dhufanaysaa. Deeta dhirbaaxada daqiiqada igu dhuftayba wuu i raali geliyey, laabtuus ii soo geliyey, raali lahaw buu igu dhahay.
Waay. Mhm.
Anigu adigan kuu noolay, adigii inankaaga hebel ayaan u noolahay.
Mhm.
Marka waxaan rabaa in maxaa la yidhaahdaa xabiib aad lacagta soo kordhiso. Faadumay, daqiiqadiiba 300dii waxaan kuu daray 400dii ee kale, 700dii ba gacanta ka saaray.
Mm. Adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay. Waay.
Deeta waxaa dhacday Faadumay in maxaa la yidhaahdaa ninkii markaan 700dii baan gacanta ka saaray, baabuurka waan soo hagaajiyey wuu igu yiri, laakiin waxaan gadaal ka ogaaday inaanu baabuur xumaaday iyo baabuur meel yaalla midna aanu jirin. Baabuurka uu geerash soo geliyey, anigana lacagtan igaga qaaday, baabuur baa xumaado fadhiista.
Waay.
Waan u yeedhay, waxaan ku iri hebelow xabiibi waad khiyaantay, Baabuurkii xumaanin ayaad igu tiri baabuur baa xumaaday, baabuurkana meel heblaayo meel heblaayo garashka ku yaalla ayuu ku jiray. Lacagtii 700 halkeed geysay?
Waay.
Faaduma, 700-dii
Haa.
iyo lacago kaluu urursadayba naag buu ku guursaday ninka.
Adkaate walaa. Walaahi adkaate. Waay.
Faadumay, markuu guursaday anigu guurkiisii isla daqiiqadiiba ma maqlin. Waxaan maqlay meelaha naagtu markii 2 bilood u mehersanayd
Waay.
ayaa waxay ii sheegtay nin ay saaxiib isaga yihiin xaaskiisa oon isgaranayno.
Buugga gaadhiga yaa ku qoran? Ma isaga?
Wax walba isagaa ku qoran.
Guryaha arma isaga ku qortay?
May, wax gurigiisa kuma qorin, laakiin waxaan ku qoray maxaa la dhahdaa, gaadhiga iyo buuggiisa iyo maxaa la dhahdaa jago.
Waay. Yaa.
Adu lacago kaloo siisiyeyna wuu iga urursaday.
Jagaad ku qortay xitaa?
Haa, jagan xataa siiyey.
Adkaatay fogaatay. Waay.
Deeta Faadumay, suuqa maalin maalimaha ka mid anigoo maraya ayag inanta wiilka ay isaga saaxiibka yihiin xaaskiisa ayaa meeliga aragtay.
Mm. Waay.
Deeta way ii yeedhay. Deeta waxay igu tiri: "Walaalay, nambarkaagii hore ma iska bedeshay?" Deeta haa baan ku nambarkaygii horeniyo rag badanoo dee aan xiriir wada lahayn ayaaba.
Jaga waa boos dee boos weeyaan. Dad kale jaga maxaa la dhahaa? Jaga waa booska guryaha laga dhiso. Dhulka bannaan ee guryaha laga dhiso. Ku soco.
Hadda reeraheena kale aan garanahayna u sharax. Deeta waxaa dhacday Faadumay.
Maysii walaahi meesha ka waay.
Waxaan ku uri: "Faadumay, maxaa la dhahdaa, walaal, lambarkii waan iska bedelay maadaama de gabadh rag badan la soo sheekeysanaysa aan ahaa." Waxaan sidhi iyadan ninkaaga isku dhicin lambarkiisaasaan iskaga bedelay.
Mm.
"Walaalay, baryaha waan ku raadinayay. Ma ogtay ninkaagii hebel waxala wixii adduun uu kaa qaatay, lacagihii kor iyo hoos buu kaaga qaaday inuu naag ku doontay muddo 3 sano ay xiriir lahaayeen."
Imise sanuu ku qaba adiga?
Aniga wuxuu qabaa meelaha haddii ugu badato sanad iyo dhowr bilood baan isqabnaa. Wax awlaadana isaga weliba ma dhalin.
Waay.
Faadumay, waxaa dhacday goobtay iigu sheegtay waan ku naxay, waan ku qaboobay. Isla naagtan ii sheegaysa inay isla naagtii tahay baaban u qabaa. Wadnuhu wuxuu leeyahay gow gow gow, dhididka taa iga da'ay taasuu iga da'aya.
Waay.
Waxaan ku uri: Maxaad ku caddaynaysaa?"
Mhm.
Deeta waxay igu tidhi: "Waxaan kuugu caddaynayaa aniga horta lambar one inaadid ii sheegin ninkaaga, aniga ninkayga waan isku dhacaynaa.
Mm.
Lambar two, sawiraan ku tusayaa, sawirada inaadan sheegin."
Carruurtiina weli maad soo celin soo maa?
Ilmahayga yaraa miya? Waan soo celiyo, gurigaygu jooga. Hal wiil buu haa, waan soo celiyey.
Haa, waay. Waay.
Laakiin marka hore waan kaxeeyey muddo laba bilooda buu naga maqnaa.
Waa aniga ogaa. Haa. Haa. Sawiradii bay ku tustay.
Sawiradii bay Faadumay tustay ninkii oo bahal naaga saa laabta iskaga saaraya, sawiro la gelgelaya, dahab baakad ku jira, fiidiyow yar oo uu maxay tahay sida uu u guddoonsiinayo, siliskii uu u xidhayo, dhegihii u xidhayo, fargalkii u xidhayo, adu adaptation baa lay tusay. Anigaba aan la ii samayn.
Mhm. Adkaatay. Waay.
Faadumay, sheekadii markay halkii ay ku dhacday ee suuqii dhexdiisa laygu tusay, waxaan baska soo raacon baabuurka soo raacay anigoo jihadii iga lunsan tahay, gurigii xataa inaan garan waayo dirqi u jirsaday.
Haa.
Isagan deeta wacay.
Waay.
Naagtan uu mehersaday, Faadumay, habeenkii guriga ninkani kama dhaxo, laakiin maalin la dhashaquu ku maqan yahay, duhurkii unbuu qadada imaadaa, maalmaha qaarna duhurkii qadada maba imaada, wuxuu dhahdaa maanta iska qadeeya.
Mm. Waay.
Waayo ninku markuu kaa dhaxo ayaaba shakiyaysa, soo maaha?
Aad u weyn.
Ragga qaar waxaa jira maalinkii dumarka qaba.
Haye, oo gabadha dumarka la qabaya waaba maalinta la qabaya waa nacase. Yaa hablow, ma ogolaan laydeen in maalintii un laydin imaado?
Dabadeed
Yaa maadaama odaygu laakiin lacag ku siinayo. Waa ogolaan lahaa waa qosolka, ma ogolaadeen waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, deeta waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa aan gurigaygii imiday tiyo jahdiga lunsan tahay. Waan wacay, waxaan ku uri sida ugu dhaqsiyaha badan inaad guriga timaado.
ayaan rabaa.
Haye.
Maxaa kugu dhacay buu deetay igu uri. Anaa kuu baahan baan kuuri gurigu yimiday. Waxaan ku idhi maalinkaynu isguursanay ballankaad iga qaaday muxuu ahaa?
Mhm.
Deete wuxuu igu idhi inaanaan ku khiyaamin. Waxaan ku idhi markaan adduunyadayda aan wax kaa siinayay aan kulahaa naftayda iyo maalkaygaba waad leedahay, ballankaad iga qaaday muxuu ahaa? Wuxuu igu idhi wuxuu ahaa inay rag badan oo dumar noocaagaas oo kale ah haysta ayaa jira baan ku idhi, laakiinse dumarkooda khiyaama, anna kaasoo kale inaanan kugu noqon. Wax alla wixii haddaba maanta way soo gabagaboobeen, waad khiyaantay, dhabarkaanaad iga toogatay, inaad naag mehersatayna waan maqlay. Isla naagtii aad mehersatay naag ay saaxiib yihiin ayaan ku uri ayaaba fiidiyoyadaadii iyo sawiradaadii bay soo tustay. Haddana waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad i furto.
Innaa lillaah, de waa khaldantahay, naa ninkaaga hayso. Inay ninka iska furto way ku saxsantahay, waa qosolka, way ku khaldantahay, waa oohinta. Ku soco. Laakiin waa khaldantahay, ninkaaga hayso walaal. Haye.
Deeta Cabdiqaadir wuxuu idhi kuma furayo, adigana waan ku jecelahay, taana waan jecelahay, waana xaaskaygii. Haddii iminka aad i odhan lahayd sawiro lay tusay aanad i odhan lahayn waan ka murmi lahaa, laakiin hadda kama murmi karo maadaamaad fiidiyooyadii aragtay sawiradiina aad aragtay.
Haye.
Qolka TV-ga Cabdiqaadir oo iska fadhiistay, aniguna halkan baan kolba marayaa. Waxaa leeyahay jiraadiyo jacaylkii kala caganaan jiray anaa caawo labadaba la caawaysimaaye.
Hee. Walee
Maxaad cidhiif ku leedahay? Alla Cabdiqaadiro, dadka waxa dhacday wuxuu igu yidhi xabiibi shaydaanka iska naar, anigu adigaan ku jecelahay, weli miyaan kaa dhaxay, weli miyaan kaa maqnaaday?
Hee.
Gabadhaasi waa gabadh ogol inaan waqtiga aan jaanis u helo aan gurigeeda tago.
Haye.
Aniguna nin adduun maanta kugu soo galay ama adduunkaaga raba inuu dhaca ma ihi.
Waa runtiisa. Maan runtii hayn, waa runtiisa. Haye.
Deet waxaan ku idhi xabiibi anu sheekada makaas macaayo, waxaan rabaa inaad totalis niyaddu waa hal mar weeyaan, qalbigu waa muraayad, qalbigayga wuu jabay, waan ku jeclaa, gabadh dankaala baan ahaa, waan kaala hanweynaa waxaad igu samaysay. Ubadka ilaahay baa bixiya, waxaan isqabnaaba waa sanad iyo bilo, sanad iyo bilo, dad baa dhowr dhowr sano isqaba, ilaa iyo ilaa aniga iska kay fasax, gabadhaasna u tag, xataa habeenkii ugu dar.
Haye.
Cabdiqaadiroo maya buu idhi, kuma fasaxayo, qofaan u baahanahay baa tahay. Cabdiqaadirow habeenkii isla anigoo sidii u cadhoonaya ayaaba ayuu doonay inuu kool iga soo waco, anna cadhow madaxaasi cirkaa i maraya.
Kow kool buu rabaa.
Haa, indha adeeg.
Waa wareey, dee ka qabo. Odaygaaga dad soo garaaca la midaan ka qabateen.
Cabdiqaadirow
Ka qabo. Haye.
Cabdiqaadir oo intaanaan koolka ka qaban wuxuu leeyahay adduunkoo dhan ka eegan jiray iga musto eedaad jacayl afku hadalka deyni
Cabdimada dhaqa
adimadu dhaqaaqi talway gabeen waan ololayo urkaygu kee ilmadayga timee asmay aragtida adduunkoo dhan inayay
ama kaagayo murugadan
uryadan qabaa.
Waa doon jacayl allaaye gartoo cidi meersanine hadmay koolkaba gonaa.
Anay qaban inantaan jeclaa aragtideedoo wacan oonkaan qabo Allah igugu ogadaydo idil umibaa ka baxa.
Koolka qabaasma oonkaan qabo allaayu hagade. Waa waray. Haye.
Cabdiqaadirow intaa heestaa markii laga qaaday ayaa waxaa ku odhi wax raaligelino aan rabaa ma jirto, ama hees qaad ama kool dheer iga soo wac ama kool gaaban iga soo wac.
Mhm.
Waa habeenkii xalaha tegay.
Haye.
Deet wuxuu igu yidhi weligeed bay ninku saddexaas iyo afarxaas uu guursan jiray, shaydaanka iska naar, habi iska dhig, waan ku raali gelinayaa, wax walbaad iga codsato waan kuu samaynayaa. Waxaan ku idhi waxaan raali ku qaadanayaa xaaskaasood furto.
Yaa.
Hadda aad dhegteeda maqashiiso kow laba saddex xataa dalqad keliya taa aan ahayn. Dadka wuxuu igu yidhi gabadha saddex dalqadood hal mar kuma wada furmato. Horta taa taasaan kaa idhi. Labadiinana aan waan wada dhaqan karayaa ee shaydaanka iska naar.
Oo maxaa dhaqataa adaaba lagu biilinaya? Waa gartay.
Deet waxaan ku idhi maxaad aniga igu dhaqanaysaa? Aniga adduunkaygaad awalba igu dhaqanaysaa, iminkana adduunkayga inaad naag kale aad ku dhaqdo wax maxaa la idhaahdaa aan qaadan kara maaha. Cabdiqaadir oo sheekada marka sidii ahayd habeenkaa isaga ah kool waxaa dhacay baaxaadega rafaada, laakiin kolley isagu nafisiyadda ku dareemayay inaan raaligelin siiyey.
Maasha Allah, waad ka qabatay. Allah ha ku sharfo. Maasha Allah. Gabadhan waa fariid. Waa raaliya samuuradda ka dhiga. Waa raaliyo. Waa gartay.
Cabdiqaadirow waagu markuu baryey ayaa hooyadii baan u tegey. Waxaan ku idhi hooyo ninkii hebel hebel xaas labaad buu guursaday. Sidan anigu shalay tole ninkan aan kale aan khar adduunkan uga soo qaaday ayuu aniga adduun iga qaaday, adduunkiina naa kalula doontay uu ku doontay. Hooyo waxay ku tidhi hooyo ninka waa inaad warqadaada ka qaadataa.
Haye.
Haye baan deeta ku odhay. Cabdiqaadir hooyo go'aankeedii waan qaatay, laakiin ninkan intuu qof qof bili-aadana jecel yahay waan jeclahay.
Hooyo way khaldantay. Hooyo way saxsantay, waa qosolka, way qaldantay, waa oohinta. Warqadda ka qaado, reer bay duminaysaa hooyo. Ku soco.
Hooyo go'aankeedii waan qaatay, laakiinse ninka anigu waan jeclahay. Waa nin afar xidigoodla ah. Waa nin dee aniga kolley wax walo nin raga dee lagu dooran lahaa wixiiba ay u dhammaystiran yihiin.
Jeebkuma ka yar nacsan.
Haa, jeebkunba ka nacsa. Jeebkana Cabdiqaadir oo kolba qofkii haya ayaa bixiya, layskuma naco.
Allah ha ku sharfo. Aamiin. Hablaha u sheego intaa. Waa gartay.
Kolba qofkii haya ayaa jeebka bixiya. Haddii ay adduunyada dadku qof walba uu maxaa la yidhahda uu odhanayo ninaan jeebkiisa waxba ku jirin ma rabo, cidiba ismay guursateen maaragta. Laakiinse dadku isku wada tiirsan yihiin oo isku wada dhisan yihiin.
Waa gartaa.
Cabdiqaadir waxaa dhacday gurigaygii baan kusoo laabtay, ninkayga qadadii duhurkuu imaaday. Waxaan ku udhi xabiibi anigu waan ku jecelahay, cidaan kugu doorsanayaa ma jirto. Waxaanan jeclaa inaad maanta nin dee meel iska soo saaray aad noqoto. Anigaa kusoo jafjaftay, anaa boodhka kaa soo jafay, in maanta quruxdii iyo dhalaalkii iyo adduunkii aan anigu aan dee kula garab istaagaad naag lala doonato. Kolley qalbigayga aad ba u dhaawacday, laakiin waxa aan rabaa inaad xaaskaana saad u qabto aad u qabto, anigana saad ii qabaysa aad ii qabto, laakiin labada reerba aad dhexda u xidhatood biilkooda keento. Waa number one.
Waa waree, waad ogolaatay gabadhii.
Haa.
Waa waree, gabadhani waa fariid, samuurada ka dhiga. Waa fariid, waa oohinta, waa doqon, waa qosolka. Waa gartay.
Cabdiqaadirow waxaan ku idhi maxaa la idhaahdaa number one horta taasaad samaynaysaa, labadeedaba dhexdaad noo xidhanaysaa, biilkayga cirka keentay dhulka keentay aday kuu taallaa. Maantana kuugu dambeynaysa $1 oo aan leeyahay inaan gacanta kaa saaro.
Waa gartay.
Soo kuma doodi sida waan ku jecelaho kuma furayo. Habay furin qab, anigu baan ku jeclahay. Laakiin nin ragaad noqo, soo shaqayso dhididkaaga, labadeeda xaasba waanaanu cunaa indhadhaminaa.
Waa gartay.
Hayagu Cabdiqaadirow igu idhi wallaahi koley waqtigaas waqti aad u adag buu ahaa, waqti nin dee intuu baxo uu shaqo soo helaya muu ahayn adu, laakiin calool adag buu igu yidhi ninkaasi waayahay. Muddo isbuuca markuu dee wuxuu helaba uu noo keenay ayuu igu dhahay Asmaay meelaan u socdaa ma jirto, gacantaadana meel loo dhaafayaa ma jirto, shaqana anigu waan waayey, walaaley saad awal bay noo wax inoo siinisay inoo sii.
Ina biili adigu labada xaafadoodba maca gabadha kale.
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habluhu ma yeeli leydi? Maca reerka kale ma biilin leyda? Waa biilin lahaa, waa oohinta walay ka tahay. Iimaanka beeshay waa qosolka. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, koley gaadhi yar buu wataa. Gaadhigaas gaadhi dee laba xaas iyo kira lagu kala bixin kara maaha. Anigu kira kuma jira, hantideedii baan ku jiraa, laakiin xaaska kale kiray ku jirtaa.
Haye.
Deeta waxa dhacday, waxaan ku uri anigu biil aan bixinayaa ma jirto. Ee naftayda aniga meel ka soo saaree, shandadaada iska qaado, xaaska kale u tag. Soo taa uma helisid gurigeeda waxaad siiso, taa u tag baan ku uri.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu uri meelaan tegayaa ma jirto, ay gurigaagan joogaya hadday saa noqoto.
Haye.
Waxaan niyadeyda geliyey oon ku fikiray, Cabdiqaadir, oo ninkan inuu ii hagaagayo haddaan gabadhan kale albaabka ka saaro.
Haye.
Gabadhii kalaan doonay inaan shaashadaha ka saaro. Ninkii romantic baan u sii noqday. Lacag baan dhinac walba ka dhigay. Waxaan ku uri maxaa la idhaahdaa, waxaan doonayaa weliba.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Maxaa tiri? Lacag baad dhinac kasta ka dhigtay?
Haa.
Markuu soo galo cagahadu may dhaca.
Cagahan u maydhaa. Haddaan doono Cabdiqaadir oo musqushaan geeya, waan u soo qubeeyaa, gareemaan jidhka u soo mariyaa.
Waa gartay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ma garad?
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday, maxaa la idhaahdaa, waxaan ku uri xataa waxaan doonayaa inaan, maxaa la idhaahdaa, meeshii aad jeceshahay aan maanta ku geeyo ayaan diyaar u ahay.
Haye.
Wuxuu jeclaa inuu ninkaasi Turki tago, uu ku soo dalxiiso, uu dee waqti ku soo qaato, uu ka soo laabto. Waxaan ku uri fiisaha xataa Turki inaad ku tegaysay, baasaboorka adduunka dhan anaa bixinaya.
Alla fariidsanaya gabadhani. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo tuurtaas lagu wada haya. Cabdiqaadir, deeta waxaa dhacday in, maxaa la idhaahdaa, aan ku dhahdo inta waana bixinaya. Deeta wuxuu igu yiri waa si fiican, baasaboorkaan dalbanaya. Baasaboorkii wuu dalbaday. Baasaboorkii markuu saa u dalbaday, ninkii hemi waxaa galay inuu Turki tago.
Haye.
Dee wax biilan looga baahanya ma jirto. Sidii gabdhaha ayuu soo kacayaa, uu quraacanaya, uu qadaynayaa, uu maydhanayaa, koolkiisu iska gelayaa. Haada wasalaam, adduunyadu isugu duba dhacsan tahay.
Walaal, muxuu ka shaqaysanaya? Adaaba joogay Idris tankii walaal. Haye.
Quruxda Cabdiqaadir oo ninkaasi sidaan dee shalay markaas aan isguursanay siduu ahaa si ka sii daran buu noqday. Waa nin markuu sidaa u baxo banaanka uu istaago sida muraayadda aad iskaga dhex daawanayso.
Maasha Allah, adigu dee intaasaaba kugu filanba farxadba dee.
Ma garatay? Deeta Cabdiqaadir oo waxaa dhacday, waxaan ku iri Turki baan ku geynayaa, hal mid baana kaa codsanayaa. Xaaska kale maxaad ku qabtaa baan ku markaad daacaddaada ii sheegto, runtaada igala hadasho. Wuxuu igu yiri xaaska kale waa xaas gabadhan intaasoo sannadood soo wada socnay, muddo 3 sanaa baan xiriir wada lahayn.
Haye.
Hadduu guurkaygu cusub yahay, farxad dee waqti dad jacayl iyo waqtiisa soo geliya waa dareemi kartaa markay isguursadaan farxadooda. Laakiinse hadda wax dareenoo saasan u haya ma jirto, dhinacaagan u badanahay buu yiri. Deeta waxaan ku soo dhinacayga uma badni. Waxaan rabaa inaad gabadhan aad furto. Waa mar labaadkii aan ku leeyahay gabadha fur.
Haye. Haye.
Ninkani wuxuu doonayaa inaan Turki geeyo anigoo isagoon gabadhii aan warqadeedii siinin. Deeta wuxuu yiri may xabiibi, horta aan Turki tago aan ka soo laabto. Deeta waxaan ku waxaan aan Turki tago aan ka soo laabto. Gabadha mar haddaad furayso ood aniga hadalkayga qaadanaysa, hadda warqadeedii maqashii.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu yiri kolleyba gabadhan gabadhaad habeenaad dee aad gurigeeda tagta maaha, waa gabadh dee maalinkii waqtiga aad baxayso uun xilliga dee jaanis aad u hesho aad gurigeeda iska soo xaadirinayso, raallina sidaa kaaga ah, maadaama Asma qof dee adduunkula garab taagan ay tahay, ku jecel ay tahay, waa in aad samaysaa xaaskan kale saad u furi lahayd.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalintaa wuu iga diiday. Isbuuc kadib ayuu isagoo galab galab meelaha 5tii galabnimo faraxsan ayuu guriga soo galay. Wuxuu igu yidhi Asmaay, maanta waxaad ku faraxdan ku wadaa.
Haye.
Waxaan ku idhi maasha Allah, waxaan ku farxayaa. Kuley waa waxaan qalbigayga hadda ku haya, laakiin kulama wadaagaya, ii sheeg. Anigu markaa gabadhii baan furay ayaabaan doonaya inaan maqlo, ma ogtay?
Mhm.
Dadka wuxuu igu yidhi, Cabdiqaadirow, xaaskay kale ayaan doonayaa inaan furo, weliba adiga oo dhagahaaga ku maqlaya.
Haye.
Cabdiqaadir halkiibaa taleefon uu wacay. Halow, salaamu calaykum, heblaaye hebel hebel. Laba dalqadood baad iga furan tahay.
Wallahi waa beentiisa iyo bille. Ninkaas ma aamini leydin? Waa gartaa.
Cabdiqaadir oo laba dalqadood baad iga furantahay markuu ku yidhi, way qaylisay gabadhii. Yaa gabadha lambarkeeda anu ma garanahayn, codkeeda ma garanahayn. Qaylay afka ka tushay.
Mhm.
Maxaad igu furtay? Maxaan kugu sameeyey? Maxaan kaa haleeyey? Dadka wuxuu ku yidhi, ku bushaarayso, anigoo Asmaan jecelahay, Asmaan xaaskaygiya, Asmaan maxaa la dhahdaa, awlaadayda hooyadooda insha Allah noqonaysa. Reerkaygaanaan dhexda u xidhanaya gabadhay, salaamu calaykum.
Haye.
Dadka waxay ku tidhi, iigu soo celi, qofaan maqashiinayaa inaad i furtay.
Mm.
Wuu ugu celiyey. Ma aqaan, malaha wiil qof ag taagnaabaad lahayd waan maqashiinaya. Cabdiqaadir sidii baan anigu ku aaminay, waan furay buu igu yidhi, fiisihii baan u soo saaray. Sida kadaalik baasaboorkii baa u soo baxay, wixii oo dhan hawshiisi way isugu daba dhacday, sidii Turki ku tegay ninkaasi.
Haye.
Turki Cabdiqaadir oo markuu sidaas u tegay, taleefankii inuu iga qaban waayo ayuu bilaabay.
Maasha Allah. Haye.
Turki Cabdiqaadir intaanu tegin waan kuusoo sheeka dhaafay, wuxuu igu yidhi baabuurka waxaan kuugu dhiibayaa wiilaan saaxiib nahay, wiilkaasaa biilka kaaga soo saaraya.
Mhm.
Lacagtii dhigaalka ahaydna waa laga deynayaa baabuurkii, wixii ka soo baxa adiga bil iyo maxaa la dhahdaa iyo wixii masruufee dheeliyanaba adiga lagugu soo hagaajinaya.
Haye.
Haye baan ku idhi Cabdiqaadirow, sidii sheekadii markay ahayd, wiilka saaxiibkii uu gaadhiga u dhiibay, show gaadhiga wuu ka iibiyeyba, anigu laakiin ma ogi.
Yaa.
Gaadhiga wuu ka iibiyey.
Adkaatay. Adkaatay bis samuuradda ka dhigatay adkaatay caawa. Gaarigaaga waa la iibsadayba.
Haa.
Haye.
Fiisihii baan soo saaray, Turki baan geeyey, Turki buu waqti iskaga qaatay. Cabdiqaadir aniga taleefanka mar laygama qabto, mar ku iga qabtana wuxuu igu idhaahdaa Turki xilligan waa duhurka, dadku waxay soo kacaan habeenkii dhan, way iska meelahaas waqti iskaga qaataan, waxay soo kacaan meelaha 1da duhurnimo ayaa hurdada laga soo kacay, xilligan wax waa la iska karkarsanayaa. Adu afar kelmadoodoo dee qof nina aanu xaaskiisa kula hadal ayuu ninkaasi igula hadlaa, hadhowna taleefanka waa igu dhigaa.
Haye.
Meel waloo miidiya laga arko qofku markuu maxay tahay sawiradiisa ama de video clip yar uu soo dhigo, aniga statusyada dhan uu iga xidha.
Innaa lillaahi wa innaa raajicuun. Waa gabadhaadi wax kasta siinaysay.
Haa.
Haye.
Deeta Cabdiqaadir waxaa dhacday maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa statuskiisa uu soo dhigo sawir uu gabadh kula jiro.
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Isla sawirkii inantii maalintii hore ii sheegtay inuu ninkan guursaday ayaaba haddana i tusi doonta ee fiidiyooyadiisa i tustay markii horena.
Haye. Haye. Taasi rufyaan bay ahayd. Rufyaan. Haye.
Lambarkaygii maalintaa qoratay iyadoo ordaysay guriga igu timid, intay soo wacday waxay ku tiri, naayahay Asma, ninkaagii hebel soo ma ogid inuu tegay, maxaa la dhahdaa, soo ma ogid inaad Turki geysay? Haabaan ku maxaa dhacaan aaba geeyo lacagta ka bixiyey.
Mm.
Deet waxay igu tiri, Asmaay, ninkaaga waa kan moobilka odaygayga ayaaba waxaan ka arkay isagoo statuska soo dhigdhigaya. Naagtii uu kuudhi waan furay, muu furin, wuu qabaa. Gaadhigaagii iyadaa loo iibiyey, fiise loogu soo saaray, Turki baana naagtii ku wada nool yihiin.
Oo gabadhii uu kaxaystayba gaadhigii lacagta Turkiga uu geystayba.
Haa.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxdin weyna war caawa wadnaha aniga gariirayba. Waa wareey. Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday sidaa marka igu tidhi, itus baan ku idhi sawirada.
Haye.
Samsam thank you. Sawiradii bay itustay Cabdiqaadirow, anigu waan qaraacmay.
Gabadha jawiga lala qaadanayo, waqtiga lala qaadanayo, meel wal oo Turki ku taalo dalxiis loo tago ayaabuu sawirro fiidiyow kula soo gala.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Imisaa jabka gabadhan ku faraxsan? Jabka gabadha inta ku faraxsan qosolka taabta. Anugu naxdin baan u dhintay, laakiin maxaa soo socda talow? Maxaa dhici doona? Waa gartaa.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday Turki markuu ninka sidii ku tegay sawiradii ay inantii tustay ayaa waxaan ku udhi, adu halkeed fiidiyoyadan iyo sawiradan halkeed ka keentaa? Deet waxay igu tiri odaygayga moobilkiisu mar walba open buu ii yahay, asxaabtiisu waxay soo dhigaan baan daawadaa, anna maba gafaba ninkaagu wuxuu soo dhigo.
Hay, taasi ruufiyaan bay ahayd. Ruufiyaan samuurada ka dhiga. Gabadhaas oo ruufiyaan ahayn reeraha isku dirtay. Lama sheega ragga. Waa gartaa.
Cabdiqaadirow, waxaan ku uri hadda fiidiyoyadan marka screenshot bay ka wada qaaday, sawirray waxay ka wada qaaday screenshot, WhatsAppkeeda ku dirsatay. Goormaa la soo dhigay baan ku uri. Hadda fiideo sawirka u dambeeya waqtiga la soo dhigay sheegan ninkan aan ku qabsan kara odhan kara sawirka noocaa iyo noocaasa ayaad waqtigaas soo dhigtay. Dadka waxay ku tahay maxaabaad ku qabsani, meel walba waa lagaa xidhay, adiga maba arki kartid be.
Hay, welina waad biilaysaa soo maa? Turki waad ku biilaysaa.
Isaga may, Turki kuma biiliyo.
Waa gartay.
Waaba ninkan bishii u horreysayba weeyaan waxaanaan ogaanayaaba naagtii inaanu furin, inuu gaadhigaygii iibsaday, inuu iyada fiise ugu soo saaray, in taleefanka laga qabo waayo waxaanu qadariba hal bil bay wada dhacaysaaba.
Sorry. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkaas anu wax awlaada uma hayo, laakiinse isagu wuxuu rabay un inuu maxaa la yidhaahdaa siduu de qalbigayga u jebin lahaa, nin ragay wuxuu samayn karana uu ii tusi lahaa. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa dhacday waan wacay, waxaan ku odhi gabadhi horta waan la hadlay, waxaan ku odhi walaal iska tag, anigaa la hadlaya, kolley khayr baad iga shaqaysataan ku odhi. Naxdin ayaad aniga kolley igu dishay maalintii horena, naxdin baad igu dishay, haddana naxdin baad igu disho. Naag horteeda laga dhahay waan furay oo dalqadeedii loo yeedhiyey oo xataa tidhi hebel aan maqashiiye iigu soo celi, oon ana sidii ku qancay. Hadda ma iga dhaadhicinaysaa naag kale ahayd? Naagtiisiiba may ahayn, haa, naag kale ahayd.
Haya.
Deeta waxaan ku uri maxaad ku ogaatay inay naag kale ahayd? Deeta waxay igu tidhi qorshaha markii la waday ayabaan anigu ogaayoon maqlay.
Haya, hablow ninkaa ma la sii joogi leydin?
Cabdiqaadir ilaa ninkeedii
Hablow ninkaa ma la sii joogi leydin? Asmay lacag u dir, ha soo noqda ninkii. Walee Fariid baa ti lacag u dir ninka. Waa gartaa.
Cabdiqaadir, ninkaasi nin soo noqonaya maahe. Cabdiqaadir, waxaa dhacday waan wacay, waxaan ku uri maxaa la idhaahdaa adigoon durbo biliga maqnayn ayaan xaqiiqadaadii dhabtahayd gacanta ku soo dhigay. Anigu waxaan kuugu diray Turki inaad maxaa la idhaahdaa dee maadaamay asxaabtaadiiba Turki wada tageen inaad waqti ku soo qaadato ood ku soo nafisto ood iisoo laabato, laakiin kuugumaad dirin inaad gaadhigayga intaad iibsato aad naagtaad qabtay fiise ugu soo saarto, naag aanad furin aad tiraahdo waan furay, gabadh kale aad taleefon aad iiga wacdo ood i maqashiisa dalqadeedii. Aad waxaan uga xumahay, qalbigayga waad jebisay, waad i dhaawacday, haddana waxaan kaa codsanayaa inaad iska soo kay furto.
Haya.
Wuu qayliyey Cabdiqaadir, wuxuu yaa kugu yidhi waxaasi waa been, waa layna kala dilayaa, waa layna kala maxaynayaa, xabiibi soo ma ogid, maxaa la yidhahdaa Turki rafaad baan ugu dhintay bishaas, lacag tiradeed soo siisay wuu iga gooday, biil baan u baahanahay xabiibi, qof anigii xaasid igu abaa war kolba kuu keenaya. Deet waxaan ku uri wiilow i dhegeyso, fiidiyowyada iyo sawirada aad naagta soo wada dhigteen, statuskaa soo wada dhigtay, TikTok soo dhigtay, meel walba aad soo dhigtay, aniga waa la ii keenay baan ku uri, waanaan arkaa.
Haya.
Wuu dawaqay Cabdiqaadirow, wax naago aan la saaxiibahay oo moobilkiisa ugu jirtaana ma jirto. Wuxuuse yidhi qofkan mar walba ku soo qashifaya haddaba waayo, aniguna ma sheegin. Naagtaada naagay saaxiib yihiin iyadun baan anu mar walba ku diraya, naagtaada naagay saaxiib yihiin baa aniga mar walba warka ii keenta baan ku uri.
Haya. Asma guryahan mid iibi oo ninka u dir lacagta. Lacag buu u baahan yahay isagii gabadhuba.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi maxaa la dhahdaa aniga waad i khiyaantay, khiyaanoolaa tahay, axdi ma taqaanid, ballan ma taqaanid, wacad ma taqaanid, wax alla waxaad taqaana ma jirto, Ilaahay iyo islaamkiisa midna ma taqaanid.
Haya.
Ballan iyo axdi waxaad igula gashay inaanad khiyaamahayn. Hore waxaad hadalka maskaxdayda mar walba ka sii guuxaya Cabdiqaadirow waxay tahay Wuxuu leeyahay ragga qaar dumar sidaadaasoo kale haysta ayaa jira, laakiin hadhow talaa dhexda ka jebiya. Ee aamino igu kalsoonow.
Haye.
Waa kelmadda mar walba khiyaamo kelmadda igu soo noqonaysaa.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi waa been waxa layga sheegayo oo dhan, in ilaahay baa been loo sheegay. Deet waxaan ku dhahay sawiradii iyo fiidiyoyadii kuu soo dira ka waran.
Mhm.
Maba keeni kartidba. Marka ninkan wuxuu is leeyahay maadaama asmi hinaasiya tahay waa manaawaal waxaana iska wada.
Mhm.
Gabadhii baan la hadlay, waxaan ku uri intaad screen shootka aad ka soo qaaday waxa aad ka soo wada jarjarto ii soo dir, maxaa la dhahdaa, fiidiyoyadii sawiradaba.
Mhm.
Fiidiyoyadii sawiradii bay gabadha ii soo dirtay.
Haye.
Iyagoo ordayan Cabdiqaadir u diray, wuu aamini waaye. Asmaay, deet wuxuu igu Asmaay, waan ku khiyaamay. Qofka maxaa la dhahdaa in sirmaqabe Allah u sahana, mar walba adiga ilaahay baa kula jiraa, mar walba khiyaamadaydi iyo khaayinimadaydi waad soo ogaanaysaa, waan ku baryayaa, waa markii u dambeysay, iska kee cafi, xaaskaygii baa tahay, ninkaagii baan ahay, soo ima jeclid. Aduu isku dhex yaacay ninkii marka fiidiyodiisa oradii u diray.
Maasha Allah. Hablo ma cafin leydin ninka? Ma cafin leydin? Una cafin lahaa waa oohinta. Weligay ma cafin waa qosolka. Hablo wanaagsan baa meesha ku jira. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi maxaa la dhahdaa, nin naag khiyaamo adigu maanta lambar one waaxid horta ma tihid.
Mhm.
Weligeed ba nin naag soo khiyaami jiray, weligeed bay naagana nin khiyaami jirtay.
Waa runtaa.
Marka anigu maanta wax guuldarro aan u arkaa haba yaraatee ma jirto. Aniguba xoolaha nin baan ka soo qaaday, laakiin ninkaasi anigu tiyo dee uu ninkaygii yahay ayaabaan ka soo qaadan, dee gurigiisaan dhex joogo, isagaana ii gartay maalinkan curadkiisa u dhalay, ilmihii koowaadaan u dhalay oo adduunkan oo dhan i siiyey.
Aad baadaa u dirtay. Haye.
Laakiin adigu khiyaamo iyo jacayl aad ila jirayso iyo been iyo khuraafaad iyo manaawaal ayaad igaga qaaday. Ilaahay baana kugu daayay, ilaahayna waxaan kaaga baryay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ilaahay xaqayga uu kaasoo ifiyo.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi naag waalan baa tay, waad kibir badan tahay, qab baa kugu jirta, isla weyni baa kugu jirta. Naagtaan anigu qabaa waa naagan 3 sano aan mustaqbal iyo rajo ka soo waday aan ka sugayay.
Mhm.
Adiguna 4 bilood weya waxaan isnaqaanay. Na 4 bilood ma waqti laysku jeclaadaa? Ma waqti aad nin sidaa ku noqotaa? Adaa saa iga daba dhacay, adaa saa noqday, adaa ka noqday.
Innaa lillaah. Oo kugu digtayba.
Haa.
Ah, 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 ah. Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii iyo naagtii Turki bay ku wada noolaayeen muddo. Uul maxaa ahaatay way wada tahriibeen. Adu ma aqaan meel ay mareen, laakiinse waxaan maqlay inay wada tahriibeen. Yurub baanay wada galeen. Ninkaasi muddo 2 sano iyo badha ayaaba hadda ka soo wareegtay sheekadaasoo dhan xilliga igu dhacday. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mid ah sidii markuu Yurub ku galay ayaan wacay.
Adaa raadiyeyba.
Haa.
Haye.
Marka wiil anigu aan garanayo ayaaba ii sheegay ninku inuu Yurub soo galay oo maxaa la dhahdaa meel heblaayo uu joogo.
Haye.
Ninkii baan u soo diray, waxaan ku uri soo raadi. Ninkii baa ii soo raadiyey, taleefka la iigu dhiibay.
Haye.
Waxaan ku uri aniga meel walba block baad iga saartay. Ilaa haddana meherkaagii ayaa igu xidhan, adigu xaaskaagii aad la nooshahay, waqti aad wada qaadanaysaan, laakiin anu halkii baan weli kuu taaganahay ee walaalow maad iska ka soo furtid.
Haye.
Deeto wuxuu igu yiri kuma furayo, waxaanan kuu furahayn, adiguba nin baad nolosha aad ku soo tustay, maxaa la dhahdaa, qalbi jab iyo nacayb badan aad soo tustay, anna intii baan ku dareensiinayaa. Waxaanad ku bushaaraysataa in hadda halii madhalayskii hadda xaaskayga ay uur ii leedahay, adigoo intaasoo dhan aan ku qabina, aanad wax awlaada ii dhalin, madhalays baa tahay, ninkana ilaahay baa intan kaa siiyey. Aduu halkii waa aflagaada Cabdiqaadir oo iiga galay.
Innaa lillaah. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow, koley ninkaas maalinka aflagaadadaasuu ii geystay, wiilkii taleefka lahaa waxaan ku walaal taleefkaaga iska qaado. Sidii baan kaga tegey, ninkii uu kaga tegey. Waxa aan go'aan ku gaadhay maadaamuu ninkaasi aanu biil iyo adduun aanu isiinin in aan fasaqaad ka qaato.
Hmm. Innaa lillaah.
Deet waxaan dad badan oo waalid
Meydkani waa culus yahay. Hablow jiita. Qaata, qaata meydka, qaata hablow. Haye.
Cabdiqaadiroo, dad badan baa waxaan weydiiyey Gabadha maadaamaanu ninku biil iyo masruuf aanu siinin, meherkeedina uu ku xidhan yahay, fasaqaad ma qaadan kartaa? Deet waxaa laygu yidhi haa, waad qaadan kartaa. Cabdiqaadir oo fasaqaad baan qaatay. Fasaqaadii markaa qaatay ayaa waxaa dhacday muddo dee cadadbaxaygii kadib ayaa waxaa dhacday inaan ninkii weynaa ee odayga ahaa aan waco, aan ku idhaahdo icafi, xaqaaga wuu iga soo dildilaacay, ninkan guursadaa wuu ikhiyaamayaa, hadda dabadaa nin baan guursaday wuu ikhiyaamay, anigu lacagta inaan kaa dhaco kuumaan guursanin markii hore, ina yar baan ahaa, carruur baan iska ahaa, guurkaba wax kalan ka aaminsanaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad aakhriya adduunba aad i cafiso, wixii adduune hadda gacanteyda ku hadhay, lacagtii kole adduunkii waxbaa layga dhacay, laakiin wixii gacanteyda ku hadhay waxaan ballankaaga qaaday inaan ilmahaaga aan ku ilaaliyo oon dee ilmahaaga mustaqbal uga dhigo. Cabdiqaadir oo odaygii wuxuu igu yidhi aniga waad i khiyaantay, adduunka waxna waan ku siiyey, waxna khiyaamad igaga qaaday, waan kuu cafiyey, laakiin waxaana kuu cafinayaa haddii aad noloshayda dib ugu soo noqoto.
Waa wareey, waa wareey. Hablaha, hablo ma ku noqon lahaydeen odaygii? Odaygii aad khiyaanteen wey. Ma ku laaban lahaydeen? Waa ku laaban lahayn, waa qosolka. Iskaga laabta nafsigeedin hele. Ku soco.
Cabdiqaadir waxaan ku idhi anu shalatale waxaan kaaga tegay baan qabaa, maantana dee waqtigii da'dii aad waqtiga ahayd maantana 3 sano oo dhan baaba ka soo wareegtay oo da' baa kuusii korodhay. Anigu weli inantii yareyd baan ahay, sidii baan dee qof qurux badanoo dee awalba waxaad igu dooratay sidii baan ilaa hadda ula taaganahay. Marka waxaan kaa codsanayaa anu keliyaata inaad lacagtaada iyo adduunkaaga iga cafiso ayaabaan doonayaa, ee ha igu xidhin cafiskaaga iyo in maxaa la dhahdaa aad noloshayda dib ugu soo noqoto. Cabdiqaadir wuu diiday ninkaasi, wuxuu yidhi haddii aad noloshayda ku soo noqoto unbaa lacagta iyo adduunka kaa cafinaya. Cabdiqaadir oo saa markuu igu yidhi sheekh baan u tegey, waxaan ku idhi nin saa iyo saasa baan guursaday, waxaa adduuna waxna raali buu igu siiyey, waxna anigoo raba inaan ka tago ayaa khiyaano kaga qaatay. Ee wixii wuxuu yidhi haddii hadda aad noloshayda ku soo biirtay ayaan kaa cafinaya, anna ma raba inaan noloshiisa ku biira, maxaa sameeyaa? Sheekhi wuxuu igula taliyey inaan wixii aan hadda gacanta ku hayo, wixii uu de isagu si niyad ahaan uu ii siiyey, uu hadiyad ii siiyey, aniga xalaal ba ii, laakiin wixii aan ugu talagalay anigoo niyadeyda ku haya in aan ninkan adduunkan aan gacanta kaga dhigo furana qiimahay leekaayaan ma garanaysaa buu igu haa baan ku iri. Isla intii u celi buu igu iri.
Maasha Allah. Haye.
Waxaan ku uri waayahay, waan u celinayaa. Waan wacay, waxaan ku uri walaal, maxaa la yidhahdaa, sheekh baan u tegey, maxaa la yidhahdaa, wuxuu igu uri sheekhii lacagta iyo adduunkaasi waa kugu xaaraan, maadaama niyadaada ku haysay ninkan markaad intaa ka qaadanaysay in warqadaadaad ka qaadato, markuu isagu intanuu ku siiyeyna dee hadiyad ilaahay idin siiyey iyo farxad iyo darreynreyn uu kugu siiyey uu raalli kaaga ahaa, xaqiisuu celi, waana kuu soo celinayaa. Cabdiqaadir intaa markaan ku wuxuu igu yidhi aniga ha ii soo celinin ee inankayga yar ku wareejiyo ku qor.
Haye.
Inankiisi yaraa baan ku qoray.
Maasha Allah.
Inkastoo cunug yar uu inankaygu yahay, laakiinse haddana inankayga yaraa baan ku qoray. Maxaa la dhahdaa, sidaas Cabdiqaadir odayga sheekadiisii ku dhamaatay. Ninkii kalaa markuu muddo uu iga maqnaa ayuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi ilaa hadda soo meherkayga kuguma xidhna? Maya baan ku uri, meher igu kaa xidhan ma jirto, fasaqaad baan qaatay. Waxayaa kugu sheekeynaa, ogow haddii aad nin kala guursato inuu ninkaasi dembi ay kugu tahay oy sine iyo xaaraan ay kugu tahay, uu meherkayga kugu xidhay, taa niyadaada ku hayso.
Habarta buufkeed. Waa gartay.
Ma garat? Cabdiqaadir oo ninkaas sheekadiisu saasay ku soo dhammaatay sheekadaas.
Thank you, Asma. Waa waray.
Koley waxaan jecelahay inay say tahay aan uga sheekeeyey saacado ka hor bal aan maxaa la dhahdaa sheekada la ii dhiibay, inantuna koley tiimkeenay ka mid tahay.
Sheeko macaan bay wallahi.
Walaal waad iga raalli ahaan doonta haddii aan wax qalday, siday ahayd baanan uga sheekeeyaan rajaynayaa. Inantaasi waxaana leedahay nin walo aan jeclaado ama guur aan ka rabaaba khiyaamo igula dhaqmaa, marka ma aqaan ma habaar bay haysta, hala ii duceeyo.
U duceeye inantaas, dhammaantiin u duceeye. Sheeko aad macaan bay wallahi. Thank you, Asma. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Faadimo ma joogtaa?
Idinkaa mudan walaal.
Wallahi sheeko macaan bay ahayd. Mm. Yaa.
Cabdiqaadir waan ku salaamay. Dhammaan tiimka waan salaamay.
Codka, codka, codka.
Codkayga maxaa ka khaldan?
Hadda caadi waan ku.